بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. كتابك درر البهية في مسائل الفقهية وأبو قري شيخ محمد ابن علي ابن عبد الله الشوكاني. Shawkani waa magaaladu ku dhashay baa la yidhaha sheekhu, waa magaalo Sanca Yaman ku taal oo dhinaca koonfureed ka xigto Sanco. Markii dambena wuxuu ku barbaaray magac caasimadda Sanco ee dalka Yaman ayuu ku barbaaray. Markii dambena wuxuu usoo wareegay Sacuudiga, xaramkuu joogi jiray, meelahaasuu maaragtay axaadiista iyo kutubta iyo ku bartay. Shawkani raximah llahu raxmatan waasica ma aheen nin muqallada, ma aheen oo madaahib iyo qola ku xiran, dariiqo ku xiran ama madhab ku xiran ma aheen. Kitaabkan kastoo Fiqi uu yahay, axkaam uu yahay oo Fiq uu yahay oo mas'alooyin fiqiyaad ay yihiin, wuxuu ku dabaqay sunnada nabiga iyo qur-aanka. Mas'ale kasta oo Fiqi ah oo ijtihaaday oo kitaabkiisa uu ku qoray ama kutubtiisa, ilaa dhowr kutubuu alifay, sunnadii iyo wuxuu ictimaadahaya aayadaha qur-aanka, ee ma ictimaadaynin walaa Shaafici walaa Maaliki walaa Axmed Ibnu Xanbal walaa Abu Xaniifa. Mas'aladuu ijtihaado wuxuu asaas iyo saldhig iyo wuxuu uga dhigayaa aayad qur-aanah ayuu waafajinayaa oo cuskinayaa ama sunnada rasuulka. Kitaabkii labaad oo habeen oodaa wax ka bilownay, kitaabu dahaara, ayaa noo soo dhammaaday. Dahaaradu waa muhiim, la-aanteed ama dahaarada tii qabayska waajibinaysa oo xadath akbar ha ahaato, ama tii weysada waajibinaysa oo xadath asqar weysada waajibinaysay ha ahaato, waanu soo barannay nusuusta iyo dalaa-isha ku soo aroortay iyo masalooyinkeeda waanu soo qaadanay. Caawa waxaanu meesha ka bilaabaynaa kitaabkii labaad oo ah kitaabu salaad. Habeenood waan bilaabnay, laakiinse carabkaanu marinaynaa, waan ku celinaynaa. Kitaabu salaad, alkitaabu thaani kitaabu salaad weeyaan. Salaada saa hore uu soo sheegnay, luqa iyo sharci bay leedahay. Maa macna salaad haddii la yidhaha min luqa alcarabiya, salaad maxaa laga wadaa, maxaa la yidhaha, maxaa loola jeedaa salaad? Waa adducaa, duca weeyaan. Sharcigana waxaa la yidhaha ama xagga istilaaxa aqwaalun wa afcaalun muftataxatu bitakbiir muqtatimatu bitasliim. Salaaddu waxay ka koobantahay ficil oo action iyo aqool oo afka laga hadlo iyo wax xubnaha laga sameeyo, gacmaha iyo lugaha iyo jirka laga sameeyo oo ficil, dhaqdhaqaaq, xarakaad, iyo wax afka laga akhriyo ayay ka koobantahay, iyo niyaddii. Maxaa yeelay camal kasta oo la sameynhayo oo cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo niyo kama barax la'aanayo, niyo la'aan ma ansaxayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camal kasta wuxuu ku ansaxayaa oo ku dhaqangalayaa niyo, waxaad ula niyootay, la'aanti ma shaqaynayo, taasuu ku ansaxaya. Waa iska tukanaya, waxaa tukaday ma ogi, duhur miyaa, casar miyaa, maqrib miyaa, subax miyaa, meeqa rakcadoodii maraysaa ma aqan, ma shaqaynayso. Ilaahayna wuxuu leey: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaat wadalika diinu lqayima. Ilaahay wamaa umiruu lama farin muslimiintii mu'miniintii Ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelay, u saafiyey, u baraxtirayo addiina, lahu diina, diinta lagu sheegayo waa cibaadada weeyaan. Xunafaa'i oo ka iilanaya ama xunafaa'i oo mustaqiimiin oo toosan oo waddada xaqa ku toosan oo aan khilaafayn oo gala marin, xunafaa ay mustaqiimiina. Ilaahayna uu yidhi: ina haadaa siraatii mustaqiimu fattabicuun. Waddaday waa tan toosane, ha ka leeleexanina waddadan toosan mara oo raaca oo qabsada. Mukhlisiina lahu diin, xunafaa iyagoo toosan, wayuqiimu salaad, salaada toosinaya, maca shuruudiha wa arkaaniha wa hay'aatiha wa afcaaliha wa sunaniha wa mubaaxaatiha wa makruuhaatiha wa nawaaqidiha. Waxaasoo dhan in la barto weeye salaad, shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixigeediina in la barto. Albaab alawal, baabka koowaad wuxuu ka sheekeynayaa oo kitaabu salaad ka mid ah mawaaqiitu salaad, salaada awqaadda, xilligii la rabo, waqtigii la rabo ma liska tukan karaa? Waa maya. Salaadu teem bay leedahay, waqti bay leedahay oo muxadad oo mawquuf, lagana hormarin karayni, lagana dibdhigi karayni. Waqtigii loogu talagalay oo sharcigu u jideeyey, rasuulku ina amray, ina baray, taa ayada ah waxna laguma dari karo, waxna laguma siyaadin karo. Waxaa faahfaahiyey salaada awqaaddeeda shanta salaadood ee sunnada. Rasuulkaa u yimid maalin maalmaha ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, salaadii markii salaada duhur la joogo ayuu yimid, waa tujiyey. Rasuulkuna waa ku daba tukaday, Jibriil baa imaam ahaa, dadkuna waxay ku daba tukanayaan rasuulka gadaashiisa. Markaasuu iyo markuu salaadii duhurka uu tujiyey weye, duhurka waqtigiisa waa waqtigan ogow, ummaddana saa ugu sharax, xilliganaa la tukanaya. Casarkii waadana u soo laabtay, sidii oo kale ayuu imaam ugu noqday Jibriil, waqtiga weeye waqtiga casarka. Maqribkii uu soo laabtay, sidii oo kale waa waqtigan, cishihii, subaxii, shantii salaadood. Tan kale waxa weeyaan salaada markii la farad yeelaya, intee lagu farad yeelay? Intee nabigu joogay? Ma Makuu joogay? Ma Madiinuu joogay? Ma meel ka baxsan uu joogay markii salaada lagu farad yeelahayay?
اللوح المحفوظ كان اللوح المحفوظ.
Ya. Maasha Allah, Shariif baa ka jawaabay, maasha Allah.
هو اسمي واحد رامي.
Habeenkii nabiga alisraa walmicraaj oo nabiga la dheelmiyo, habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wassalaam oo Maka laga qaaday oo buraaqada la saaray ilaa Baytulmaqdis, habeenka ayada ah ayaa lagu soo farad yeelay fowqa sabci samaawaat. 50 salaadood bay ahayd, asagoo 50kiisii sito ayuu soo laabtay. Ambiyaduu soo maray, Nabi Muuse soo maray. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahay muxuu hadiyad ku soo siiyey oo hadiyad waad kala soo laabatay? Markaasuu wuxuu yidhi: ummad 50 salaadood iyo hadiyad ii soo siiyey Ilaahay, 50 salaadood. Haa, ma ummadaadaa 50 salaadood xamili karta oo tukan karto? Ummaddaydna ummadaada ka cumri dheeray ee ka waxaysnay ayaa xamili waayday. Ummadaada ummaddaydna ka cumri yar, ka ducfsan, miyaa 50 salaadood awooddo ood u soo qaad? Macquul ma ahay noqon weyne oo Ilaahay ula laabo, wax iga dhin, way igu badan tahay, ummadda way ku badan tahay. Markaasuu laabtay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin 9 jeer inuu laabtay, qaarna waxay leeyihiin 5 jeeruu laabtay. 9 jeer hadduu laabtay, 9 meelood oo min shana meeqa weeye? 45. 5 baa loo soo reebay. Marka 5 jeer markuu soo laabto oo u yimaado, meequu kaa dhac? 5, 45. War waa badanna, macquul ma aha, ma awoodo ummadaada. Haddana laabo, waa inaad ku laabataa rabbigaaga. 5, 9 jeeru Nabi Muuse iyo Ilaahay u dhexeeyey hadba maarata waxay ilaaba markii dambe 5 salaadood looga dhigo.
Shanta wax iga sii dhib baan ilaa waan xishooduu yidhi. Marka shan markaasuu wuxuu yidhi salaada ummadaada lagu farad yeelay waa shan salaadood, laakiin 50kii salaadood oo 45 lagaa jaray ajirkee ka heli lahaayeen amaad ka heli lahaydeen idinkama nusqaaminayo. Shantaa salaadood waxay la ajir tahay 50kii salaadood oo markii hore lagu farad yeelay ajirkooda iyay helahayaan. Daahir ahaan unbay shan tahay mooyaane, ajir ahaan iyo thawaab ahaan 50kii markii hore nabiga lagu soo farad yeelay ajirkeedaa naloo qorihayaa. Marka halkaasu deegaan ahaan waa arkaanu islaamka, waa shayga keliya ee dhulka aan loogu farad yeelin oo samada nabiga si oo jiro dhulkaba joogin lagu soo farad yeelay. Waana shayga keliya ee shanta arkaanu islaam, arkaanulislaam ugu adag weeye, ugu khatarsan, oo la'aanteed wax islaamnimo la yidhaah eena marna shaqaynaynin. Laa ilaha illa Allah waa ilaahay, waa iska soconayaan. Ramadaanka markii la gaarana waa soomahayaa, markaa rabana waa tukan, markaa rabana ma tukanayo, ama gebigay oo ma tukanayo, ama 30ka bisha Ramadaan baa tukanayaa oo soomahayaa. Islaamkaama dhigaysa, islaam laguma noqonayo. Islaam kaama dhigaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy muniibiina wattaquu wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Mushrikiin ha noqonin buu yidhi, salaada tukada oo ooga, mushrikiin ha noqonina. Kullu nafsin bimaa kasaba rahiin ilaa asxaabu alyamiin fii jannaati yatasaa'aluuna cani almujrimiina. Kuwii dhaalimiinta ee mujrimiinta ahaa ayaa ayagoo naarta ku jira la wareysanayaa. Maadaa salakakum fii saqara? Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Gaal miyaa la odhanayaa maxaa naarta aad u gasheen? Nin gaala maa la weydiinayaa oo la leeyahay ma noo sheegi kartaa gaal yaho naarta waxaad u gasho? Allah ilaha illa Allah weligoo aan dhihin maya, waa nin ahlu tawxiid ahaa oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul ay dhihi jiray. Sababtaa naarta ku galay waxay yidhahdeen waa salaad manaa tukan jira adduunyada markaa joogo, laa ilaha illa allahuna waa iska dhihi jira, islaamnimo waa sheegan jira. Marka qofaan salaad tukanaynin gabar muslimada laguma nikaaxin karo, ile qof gaal ah gabar muslimada meher uma qabanhayo, hadduu dhinta laguma tukan karo janaasadiisa, qubuuraha muslimiinta lama geen karo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin haddii uu rumaysan yahay, ictiqaadsan yahay, laakiinse waswaas iyo wahsi iyo laysinimo iyo culeys iyo uu uga tegahayo, laakiin uu aaminsan yahay salaadu inay faral tahay oo min arkaani islaam ee ka mid tahay, waa gaal lama dhihi karo, waa muslim oo caasi ah ha la yidhaah, yaana gaal la odhani. Taa waa calaa caqlihim wa calaa ijtihaadihim weeyaan, waa ijtihaadkoodii caqligoodii mooyaane waxay daliil u hayaan mad nusuusta. Maxaa yeelay daahirkeeda alcahdu aladii baynana wa bayna alkufr washirk tarku salaati buu nabigu. Calaamadda noo dhexaysa, xuduudda noo dhexaysa annaga iyo heshiiska naga dhexeeya annaga iyo Allah rabbigeen aan caabudayno salaada weeyaan. Salaada qofkii ka taga faqad kafara weeyaan, waa mushrik weeyaan, gaal waad ugu yeeraysaa. Man taraka salaata faqad kafara ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada waa shay aada muhiim u ah. Dadku salaada waa fududaystaan, wax weyn ma moodaan, ma qiimeeyaan, waxyaalaha kale iyay ka hormariyaan. Laakiin qiyaamahana koob markii la tago waxa la xisaabahayo oo koob su'aalaha meesha ku qoray ayadaa lambar one, xataa tawxiidka ayadaa ka hor lambar one wey. Awalu maa yuxaasabu bayna Allahi wa bayna alcabd alsalaat, faman saluxa salaatuhu fasaluxa saa'iru acmaalihi weeyaan. Salaadiisu qofkii sax noqoto Acmaashii kale waa loo fuutay, waa noo qalleynayaa soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo birulwaalideyn iyo macruufkii iyo waxyaalihii kale oo dhan easy waa looga dhigayaa. Xataa hadday galabgalab ahaaye waa loo qalleen, laakiin salaadiisi haddii ee ka kacay noqoto, salaadii laga waayo, ama salaad galabgalab ay noqoto, ama salaad uuna tukan jirin, bes weeya, waa u dhammaatay. Wixii kale ma badbaadinaya, kuma badbaadayo, kuma badbaadayo. Marka salaada kuwanaya marka waasi iyo laysinimo iyo hadduu uga taga iyo wixii xaggee ka tagaya, aayadaha odhanaya faweylun lilmusalliin, faweylun waadiga weyn la yidhaah ee cadaabka ku dhex yaal jahanabo dhexdeeda waxaa iska leh oo isbeshalista uu u yahay oo loogu talagalay oo loo diyaariyay aladiina hum can salaatihim saahuuna, kuwa salaada marra tukanaya, marra ka tegahaya, marra tukanaya, marra ka tegahaya. Haddee dad tukanaya ay arkaan xishood, yacni dadkaa ka cabsanaya, amaa lagula yaabaa, amaa wax lagaa sheegaa daraaddeed biyada isku shubaadna rabaa iyagoo janaabo qaba, iyagoona daahir ahayn dadka safka la galahayo. Waa isustus, waa riyo, waa noocu min ashirk. Ilaahay ii caabuday oo wax ka qarsoonaya jirin, kama cabsanayo, kama xishoonayo, ma raacayo bani aadamkan. Markan ma qof dumara ma dhiigaa ku dhacay, muuna muxuu tukan waayo, yaa dadku yaa ku odhanaya, yaa kula yaabin daraaddeedu u tukanaya. Kii hilmaan haddii la odhan lahay, hadduu sahwi iyo culays iyo laysinimo uga tagay, aayaddan intee ka mar qaar waxay ku aladiina hum can salaatihim saahuuna, waa maqano joogo, wax salaad waa uu taaganya, laakiin waa bool baro, waa caag wey, garkiisaas iyo timihiisaas iyo mashquul iyo derbiga iyo saacadaha iyo wax buu akhrihayaa, halkaasuu fiirinayaa, ruufkaas wixiga halkaas ma aayadaha iyo saacadaha halkaa derbiga ku qoran iyo kalaandhar iyo waxaasuu iska fiirsanayaa. Waa caag iska taagan oo boog bara. Salaad meeda u mari iyo khushuuceeda iyo salaadda qofka waxaa la rabaa meeshuu hadhow ku sujuudi lahaa inuu isha ku hayo, meel kale uuna indhihiisu ayna aadin. Qofka salaadaasaa u dayacana, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salawaat wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qaya, waa Ilaahay u leeyahay. Kuwa maaragtay salaada dib u dhigaya oo salaada dayacay, fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwa hadda jooga waxaa ka daba imaan doona oo ka dambeeya oo la cirbinaya ummad salaadaha dayacaya, shahwada iyo maaragtay balwada iyo wuxuu leeyahay war aaya marqaanka naga jebine talqiin ba maxay wixii la dhihi jiray kuwa meesha quutul awliya ay dhihi jireen waa quutul ibliis ba ilaa iyo leeyahay, waa quutul awliya daroogo oo quutul ibliis ilaahay waa quut awliya. Haddeeba daroogo cuni ma qof daroogi iyo sarqaan oo salaada tukanayno oo faasiq oo shaydaan oo shirki iyo wixii ku dhex jira miyaa awliya lagu sheegi karaa? Waa quutul awliya ay ku leeyihiin, nabigaan ugu sallinayna. Waa qof daroogeysan oo asagoo dhan daroogeysan oo maaragtay hawadaa marahaya yaa ku leeyahay nabigaan ku sallinaya. Waa quutu shayaatiin, quutul ibliis weeyaan. Awliyada meel uga dhacaya, awliyada waa kuwa Ilaahay taqa ku sheegay. Marka intaasoo waciid ah ayaa ku soo arooray. Awal waqti duhri, duhurka waqtigiisa koowaad ee ugu horeeyo, awal iyo aakhir iyo awsadba uu leeyahay ee ugu fadli badan in la tukado azawaal wey, qoraxda iilashadeeda, leexashadeeda can wasfi samaa, cirka bartankiisa ee saas uga weecato kala barka cirka, aragtideenna bartamaha cirka. Ama saacadda haddii ay tahay 12 ee ku dhammaanaysa, 6 saacna ee soo dhammaatay, 6 saacna qoraxdhaci ee ka dhiman tahay, ama cirka bartankiisa ama saacadaha kala barkooda markay maraysa qoraxdu, dhakadaadana ay ku aadan tahay qoraxdu, dhakadaada ay ku aadan tahay, waa duhurka awaq waqtigiisa. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa dhammaashadiisu, masiiru dilli kulli shayin mithluhu, shay kasto, har kasto markuu Mahalkiisa shay ama qof ahaye ama geed ahaye ama dundumo ahaaye uu la ekaado ama waran ahaaye. Wa aakhiru duhri masiiru dilli kulli shay, shay kasta harkiisu inuu noqdo weeye milahu waxa uu harkaasu ka baxay. Ama qof bani aadam ha ahaado, qofkaa iyo harkiisu waa haddii laisku mitiro waa duurkii aakhirkiisu waa inay isla ekaadaan, mithlu jinkiisa waa inuu noqdaa. Si waa markii laga jaro oo laga gooyo feecad zawaal, zawaalka harkiisa markii laga jaro oo laga reebo. Feecu zawaal waxaa la yidhaah qoraxdu markay dhakadaada ku aadan tahay cirka bartankiisa, harku midigna kaama jiro, bidixna kaama jiro, labadaada lugood dhexdooduu ku soo aruuraya, labadaada lugood dhexdooda ayuu harku isugu imaanaya. Kaa labadaada lugood dhexdooda ku jiraa laga goonaya marka laga jaraya. Kaa markii laga jara inta xagga u baxsan, qoraxu dhac u baxsan, ilaa harkii waa wareegayaa iyo adiga markaa isla ekaadnaa waa duurkii aakhirkiisa gabagabadiisii wey. Si waa markii laga reebo oo laga jaro fee azawaal, fee waa dilaal wey, waa har wey fee zawaalka qoraxda zuulitaankeeda harkeeda harkiisa markii laga reebo. Wahwa waktigii, wahwa kaas oo aakhiru duhr, duurka waxa aakhirka u ah aakhiru duhrigaas awal waqti alcasr, casarka waqtigiisa waqtigaa awalkiisa wey, waa casarka awalkiisa. Duurka aakhirkiisu salaadii casar uu awal u yahay, bilow u yahay. Wa huwa awal waqti alcasr, casarka waqtigiisa waqtiga awalkiisa weeyaan. Wa aakhiru aakhiru alcasri, casarka aakhirkiisana maadaamat ishamsu qorax intee baaqi ku tahay wey ee daa'im ku tahay baydaa caddaan ee cad tahay qoraxda nadiif naqiyatan oo saafi oo kalarkeedu uuna isbedelin oo boori boori iyo kalar noocaas eena yeelan, shucaac iyo fallaariya eena bixinin, kalarkeeduna uuna noqonin kaaki camal booro. Booraha waxaa la yidhaah midab caddaan aad mood inuu madow ka dhex muuqdo yaa booro la yidhaah. Kuwan hadda ee gaaladan grey ayay yidhaahdaan, inkastoo cirada cadqudhigeeda ay grey yidhahdaan, laakiin grey kalar ee gooni u yaqaanaan oo grey abaa jiro oo grey ay yidhaahdaan. Funaanada hadda uu yarkaa uu qabo oo kaleeto weeyaan, ama shaatiga uu Cabdiqaadir Busuri uu qabo oo kale, kalarkaa oo kale waa caddaan waxay ku laban yihiin wax madow xigeen, midabkaas ayaa la yidhaha boore ayaa la yidhaha, ama kuwana grey wax yidhaha marmar. Intaynan kalarkaa ee samaysanay oo ay cad tahay qoraxdu waa casarka aakhirkiisa. Wa aakhiru aakhiru waqti alcasr, casarka waqtigiisa waqtigaa aakhirkiisa, maadaama intay baaqi ku tahay way ay joogto ashamsu cadceedda qoraxdu baydaa tii cad naqiyatan caddaanteedu ee nadiif ay tahay oo clear ay tahay. Wa awal waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa waqtigaa awalkiisa guruubu shamsi qoraxdu markay godka gasho wey, ama ee naga qarsoon god ay xaqiiqa ahaan galaysa ma jirta waa markay foorarsato oo naga dheeraato oo nuurkeedii iyo wixigeedii uu naga fogaado mooyaa qorax meel ee god ee ku xaroonayso oo ay ku qarsoomi ma jirto. Maqribka iyadoo inta laga adima ama laga afuraya Ramadaan eeraboorka Nashville hadday diyaaraddu ka kacdo qoraxdu bannaan iyadoo bannaanka taal baad arkaysaa. Marka indhaha dadkay ka qarsoomi mooyo qoraxdu meel ay ku xaroonaysa male, waana wareegaysaa. Wa awal waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa waqtigaa awalkiisa bilaabashadiisu quruubu shamsi qoraxda dhicitaankeeda weeye ee dhacdo. Wa aakhiru aakhiru waqti lmaqrib dhahaabu shafaqin axmar, qoraxdu markay dhacdo caadka guduudan casaanka ee guduudan reedka ah oo meeshay qoraxdu ay ka dhacday saa isugu gudbahayo ee guduudka daruudaruu ad carradu boor in lagu gediye aad moodaysa, leexo carro in lagu gediye aad moodi amaa dhiig in la mariyey Guduudkaa markuu tirtirmo caddaan uu yimaado ama mugdi madow uu yimaado, waa maqribkii aakhirkiisa weeyaan, waa dhammaaday, cishaa la geli, cisho awalkiisaa bilaaban. Wa aakhiru aakhiru maqrib, maqribka aakhirkiisa dhammaashadiisu dhahaabu shafaq alaxmar, caadka guduudan markuu ciilo oo tirtirmo baaba'o guduudkaas, waa maqribkii aakhirkiisa. Wahuwa kaasu caadkaa guduudan oo tirtirmay awalu waqti alcishaa, waa cishaha waqtigiisa, waqtigaa awalkiisa, cishihii baa bilowday. Caadkaa guduudan hadduu tirtirmo oo baaba oo mugdi uu ka dambeeye, aadaan iyo saacad iyo waxba lagama fiirinaye waa cisho uu taagan yahay. Wa aakhiru aakhiru alcishaa, u fiirsada meesha, nisfu lleyli, cishaha maxaa aakhir u ah? Goormuu dhammaanhayaa? Waa habeenka kala barkiisa. Waa siduuna nabigu
Habeenka kala barkiisa jameecay rabaane kala barkiisa iyo aruuraan.
Maya, yani waa meesha ugu dambaysa xilligaa hala tukada maa shariif, yani meesha uu ku dhammaanhaya, uu ku eg yahay oo ku dhammaanhaya. Wa aakhiru aakhiru cishaa nisfu lleyl. Shaaficiyadiiya waxay leeyahay waa calaa ijtihaadihim, nas ma aha. Sheekhan marka nasku waafajino xadiiska nabigaa sidaa ku soo arooray cishuhu inuu habeenka niskiisa ku egyahay, xadiisku waafajiye Shawkani, xadiisku waafajiye.
Shaaficiyada ma la qaadan karaa xarfil fajar intii uu ka dhalanayo cishaa?
Ma la qaadan karo. Ayaga waa ha qaadanina yidhahdeen, see ku qaadan? Ayaga naftoodaa diiday in la qaato, yaa la qaadanin bay yidhaahdeen. Laakiin qofka aan waxba iska ogeyn ama xamaasad iyo wuxuu la booday ama kitaab gaabno ama waxba kala ogeen, madhabtaasaa qab, minaahajkaa qoray, kitaab hebel baa qoran, minaahaj ma cirkuu ka soo degay, waxyi miyaa? Waa wuxuu qof maskaxdiisa, ijtihaadkiisa, qiyaastiisa uu ka qoray wey. Marka waxay yidhaahdeen wixii aan aayad iyo xadiis aan waafaqsaneen afarta imaamku madhabku ha qaadinay yidhahdeen, ha raacina, hana raacina, ee xadiiskii aayadda raaca. Marka waxaa la qaadanaya mas'alada fiqiga waa mas'alada heesato daliil xadiis iyo aayad. Ma la qaadanayo, ma la qaadanayo. Wa aakhiru aakhiru alcishaa nisfu lleyl, habeenka niskiisa wey. Wa awalu waqti alfajri, fajarka waqtigiisa, waqtigaa awalkiisu ida inshaqa alfajru, fajarku markuu dhambalmo wey, dilaaco. Wa aakhiruhuna duluucu shams. Laba fajar baa jira marka, fajru kaadib iyo fajru saadiq, iftiin oo been ah iyo iftiin oo run. Mid wuxuu xallinahayaa cuntada hadday Ramadaan tahay, suxuurta. Fajarkaas labadaa nuur, labadaa iftiin, midna cuntadu kuu xalaalteen oo kuu ibaaxin inaad suxuureed, waa fajru kaadibka, waa midka beenta. Waxaana lagu yaqaan bay yidhahdaa culimmadu sida seenta ariga, kor hawadu iyuu saa nuurku hawaduu soo aadaya, kor buu u baxayaa, waa beenaan. Daqiiqade ka bacdina uu tirtirmahayaa, ma sii daahay. Fajru kaadib baa la yidhaha. Fajru saadiqa waxaa la yidhaha kankaa ka dambeeyo asagu kor ma aadahaye, dhulka hoostiisuu ballaaraya, isdadbahaya nuurkaas, saas ayuu isu dadbahayaa. Kaasaa la yidhaha. Kaa marka salaadii cuntadii uu xaaraantimeynayaa oo hala joojiyo cuntadii suxuurtii. Kaa hadduu mar soo iftiimo, salaadii hala isu diyaariyo, kaaso wuxuu yahay daliil uu yahay fajru saadiqa dhulka hoostiisa ballaaran. Kan kor aadahayana salaad ma jirtaa, suxuurta weeyaan, salaad waqtigeeda lama gaarin. Marka labadaa fajr in la kala ogaado, la kala barto oo la kala fahmo wey. Dameertaa raacdu, dameertaa maaragtay dhaan iska socdo, hadday aragto way iska dabagali, way iska dabayaaci, looma baahno. Amaa saasaa la yidhi, saasaa maqlay, ma loo baahno. Wax daliil ayaa loo baahanya, wax daliila ayaa loo baahanya. Wa awal waqti alfajri, fajarka waqtigiisa. Markaan leeyahay, marka aan leeyahay fajarka labaad cuntadu xaaraantimeynhaya, Suxuurtii waa mar uu xaaraantimeynaynin baa jirto. Adoo cuntadii dhexda kuu marayso oo wado, haddii lagugu addimo aadaankii labaad ee salaada, fajarkii labaad ee la yidhi cuntadu kaa joojinaya, adoo cuntadii intuu bilaabanin iyaad bilaawday cuntada broseeskeeda, cunitaankeeda, ayadoo dhexda kuu mari ayuu fajarkii wac yiri salaada lagu galayo, aadaankii u dambeeyaaba dhacaybo. Cuntadii maxaad samaynaysaa mar? Ma tufaysaa wixii afka kugu jira? Ma inta afka kugu jirtaa liqaysaa? Intii xeerada ku jirta ma iska riixaysaa?
Waabadaysa.
Waa wadaysaa. Maasha Allah, shariifku masale kasta isagaaba kitaab isagaaba nooga afdheer ya.
Kulli waa ka badyahay keenaanka yiriyo.
Waad wadaysaa. Ha la aqimo haddii la rabo fajarka salaada subax ha loo aqimo. Cuntadaadii waa kiibgaraysanaysaa, waad wadanaysaa, laakiinse lama ogolo markii aadaanka u dambeeyey Allahu akbar la yidhi inaad tira war galaas biyo iila soo carar, haddaa wax bilaabay, taa lama ogolo. Cuntada waa inuu broseesku uu dhexda kuu marahay oo intuu aadaankan iyo fajarka waxaan bilaabanin aad sii cunaysa uu markaa kugu kor dhacay mooyaane. Yaan loo fahmin ee aadaankii oo bilaabtay kabacdi baa cuntadii iyaan bilaabahaya oo aan dalbanaya, lama ogola taas, xaaraan wey, lama ogola. Ee adoo cuntadu dhexda kuu mari waa inuu aadaankii labaad uu kugu kor yeeraa. In sidaa loo kala fahmo wey. Sanada hadda ka hor 10 sanad way ku dhowtaan male yaa imis subax suxuur aan ka sheegay inta dad baa waxay yidhahdeen, oh, war wadaadku muxuu sheegayaa, ma waashe, maxaa ku dhacay? Ya marka in la baraarujiyo marka qofka waa muday, waa wax meesha ku jira. Waman naama qofkii seexdo wa aakhiru fajr tuluucu shams ilamaa qorax ee soo dhalato, haddaad tukanin waa tukan kartaa, laakiin haddaa labadii rakacadood ee sunnada ee fajarka iyo labadii rakacadood ee faralka ee subaxa aad tukat, ma tukan karta. Wixii ka dambeeya salaad iska yani sunno iska mutlaq oo bilaa sabab qadana aan ahayn ee faral adaana aan ahayn ma la tukan karo. Inay markaa janaaze iyo xilligaa kusoo hagaagto janaaze iyo waxaas la tukanay mooy, ilaa qorax madoobaadna xilligaa soo baxay, xilliga qoraxdu soo baxaysaa lama ogolo. Shaydaanka yaa u sujuudi markay soo baxaysa labadiisa geesoo dhexdooda iyo qoraxdu isu soo aadi, sujuuddaadi iyo sujuudi shaydaanka yaa iswaafaqaysa. Markay galabtii dhacaysana gaaladaa u sujuudo kuwa caabudo. Marka labada jeer markay godka sii galee soo dhacaysa iyo markay subaxdii soo baxaysa qoraxdu, labadaaba salaad in la tukado lama ogola. Xataa haddii ee qalla lagu leeyay oo salaad faral lagu leeyay, ilamaa cabaar ee soo baxdo hawada ee kor u soo gasho ma la tukan karo. Waman naama qofkii seexdo can salaatihi, salaadiisa qofkii ka seexdo oo hurdadii baa la tagtay oo sahaa ama uu hilmaamay, qofka bani aadam uu hilmaami karaa, uu hilmaamay canhaa salaadii uu iloobay, fa waqtuhaa waqtiga uu tukanhayo qadana eena ku ahayn xiina yadkuruhaa waa markuu xasuusto, war ilaa salaadii duhurkii maanta waa iloobay, casar baaba kala barmari ama qoraxdii baaba sii dhacaysaba, markaasuu tukanhaya, dembina meeshaa ka soo raaci maayo, uu iloobay waan hilmaamuu yidhi. Ama hurdaaba intaaba hurduu jiidaya, shaqa iyo wuxuu ku dhafray iyo maaragta daal iyo waxa haye iyo hurdaa la tagtay. Intii casarka laga gaaraya seexuu yidhi, casar ma tukanin, maqribkii baaba lagu adimay. Haduuna markuu maqribka tukado kabacdi ayuu casarkii tukanhayaa bacda almaqrib, wax dambi oo looga qorina male. Waa kuwa qalinka laga kor yeelay, qofka hurdo, qofka hilmaamay, ilmaha sabiga, qofka waalan, kuwaasoo dhan waxba lagama qoraya. Ninka waa hadduu yidhaa naagtaydii baa furay, wax ka furmi male. Ninka hurda hadduu asagoo riyoonaya uu yidhaa xaaskaygi naayaa saddex dhimaan kugu furay balalalala uu yidhaa waa hurdaa, uu qar waayaa, waxba ka furmi mahayaan. Ha ilmaha ilmo yar yaa la yidhaa waxbaa lagu nikaaxiyey, wax weligiisi baa waa aqbalay, waa furuu yiri, waxba ka furmi mahayaan.
Waxaasaa diluu yiri qofka, anaa diluu yiri, waxba laga qori mahayo. Waa riyo iyo maaragtay wuxuu qofku sheegay. Xiina yadkuruha aqmi salaata lidikri Ilaahay, waa kan uley salaada oo tuko markaad isoo xasuusan, ilaa salaada Ilaahay baad u tukanaysaa, axad kale uma tukanaysa. Fa waqtuhaa xiina yadkuruhaa, markuu xasuusta wey. Waman kaana macduuran, qofkii cudurdaar leh oo reason iyo sabab leh salaaddii ka tagsan oo salaaddii waktigeedii loogu talagalay ee dib uga dhacdoo dib uga rida, wa adraka soo gaara ragcata hal rakcad, intay hadday salaaddii subax taxayna intayna weli qoraxdu soo bixin hal rakcad, qoraxdu intayna soo bixin tukada, intay dhicin salaaddii casar hal rakcad tukada, amaa intaana salaaddii casar awalkeedii la gaarin duhurkii lagu lahaa hal rakcad ka gaara, saddexda kalena casarka iyadoo lagu jira tukado waqtigii casarka salaaddaa uu haleelay, faqad adrakahaa uu haleelay ayada oo taam, qadana kama noqonin, dembina loogama qorahayo. Laakiin waa inuu reason iyo cudurdaar iyo asbaab xilligaa gaarsiisa waa inay jiraan oo loogu cudrahayo, loogu garaabayo. Wa adraka haleela ragcata hal rakcada ka haleela waktigii loogu talagalay, intii kalena waktiga ka bixiisa ayuu tukaday, faqad adrakahaa salaada dhammaanteed uu haleelay. Watawqiitu waqtiyeentu, waqti loo qabta waajibu wey, waa waajib. Ilaahay waa uu leeyahy ina salaata cala almu'min xaafidu ina salaata cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniinta salaada waa loo waqtiyeeyey, waa loo xadeeyey, waqti baa loo sameeyey muwaqata weeyaan, waqti go'an, waxna aan laga jari karayn, waxna aan lagu siyaadin karaynin ayaa mu'miniinta loo sameeyey. Waa waajib in lagu aadiyana, waa waajib aan la daba marin, aan laga hormarin. Watawqiitu waajibu weeyaan, waa waajib. Hadda fiiri meesha maxaad u aragtay saacad iyo wixii wax sheegi ma aragtay fajar iftiinkiisa, qoraxdu inay dhacday, qoraxdu inay cirka bartankiisa imaado weeyaan. Annaga maanta waxaa leeyahay kalaandarka hala fiiriya, combyuutarka maxaa ku jira, maxaa laga soo printigalay, maxaa wixii waxaasoo dhan sharciga waafaqsan ma aha. Laakiinse haddii la yidhahdo waddankan qoraxdii sidii la rabay looma daruur iyo roob iyo baraf iyo waxbaa qam ka siinayo oo ama nalal iyo iyo waxbaa kugu shidan, oo intii qof yani khibrad iyo wax ule uu ku aadiya ku hago oo wixii la hubo dhibaato male, oo markaas sidaa ayada ah saacaddaa iyo kalaandarka iyo sidaa lagu raaco. Laakiin ayaga qudhigooda in la khilaafo ma aha, ayaga qudhigooda in la khilaafo. Hadda waxaad arkaysaa kalaandarkii oo lasoo waxay ama saxa ama khalad ahaadeen lasoo habeeyey, dad xataa ka hormarayo xilligii kalaandarka ku qorneed ee maarata ka hormarsiinayo salaadii. Waljamcu jamc, salaadii oo la isku dara licudrin, reason iyo sabab jira, cudurdaar jira sababteeda, jaa'izu waa bannaay. Amaa musaafir baa tahay, amaa waa jiran tahay, amaa roob xilligii maqribka la tukanayaa baraf iyo dabeel iyo wixii roob ayuuse soo diyaariyey. Waxaa la hadhow jamaaca isku soo laabanaysa masaajidkan malaha maqribkii iyo ceshii baan israacino, jamc suuri ah baa la yidhaah, waa la wada maqribkii baa la tukan, markii assalaamu calaykum la yidhaah haddana waa la istaagay, ceshii baa loo adimay, loo aqimahayaa, waa bes weeyaan, waa la tukanayaa, waa la kala hooyanayaa. Maxaa yeelay amaa dabeel iyo khatar iyo dhoobi iyo roob iyo baraf iyo khatar oo hadhow xaafadihii aan la aadi karaynin baa imaanayo. Marka jamaacana waa la rabaa ajir in laga helo, marka waa la tukanaya. Waljamcu jamci, salaadii oo la isku daro licudrin, sabab iyo cudurdaar jira sababteeda, jaa'izu waa bannaaya. Walmutayamimu kii gabagabaysta asagana salaadii inuu jamciyo oo tayamumkaa uu ku jamciyo ama uu ku tukado waa u bannaan tahay. Jamac inuu ku tukado kii mutayamimka ahaa oo biyo aan ku weysaysanin oo gabagabaystay, asagana hadduu cudurdaar jiro inuu maarata uu tayamumka labada salaadood oo farad ah uu hal mar ku wada tukado waa bannaan. Wa naaqisu salaad, tii salaadiisu ee naaqis ka ahayd oo salaadiisu amaa xaggii tahaarada iyaa naaqis ku tahay, amaa xaggii maxaa ku idhaayay Salaadii maxaa ku idhaahay waa laba laba rakcadood oo waa qasri oo waa musaafir, ama tahaaradiisii baa maaragtay, ama uu jiran yahay oo waaba qof maxaan ku idhaayey salaadiisii maxaan ku idhaayey aanan sax ahay, aan maaragtay sidii la rabay maskaxdiisii xanuun iyo wuxuubaa hayo oo marmar hawaduu ka baxaya, hawadii buu ka baxaya oo xanuun baa hayo oo asagoo salaadii ku jira ayuu rakacad iyo saawinayaa oo ka boodhayaa, ama inuu saddex tukado ama afar inuu tukado, sariirtii iyo faleembadii iyo waxbaa ku xiran, laakiin maskaxdiisii way joogtaa. Rukuucdii ama naaqiska waxay ka noqonaysaa salaada naaqisu salaadii loo leeyahay, ma rukuuci kara, ma sujuudi kara, ma istaagi kara. Ilaa salaadna waxa weeyaan waa in taagnida lagu tukado ama fadhiga lagu tukado ama jiif. Marka maadaama salaadiisii ee naaqis tahay, aw tahaara, ama tahaaradiisii waa naaqis, ama salaadii waa naaqis oo waa qasri oo waa laba laba rakacdood, ama maya sidii la rabay ayuu salaadii rukuucdeedii sujuuddeedii waxeedi u taam yeelaynin oo uu uga gaabinaya, uga nusqaaminaya, kaa asaga ana uu jamcin karaa, salaadiisiina way bannaan tahay, way bannaan tahay, jaa'izu way bannaan, iyo kii mutayamimka ahaa way bannaan yihiin. Yusalluuna way tukanayaan kii gabagabaystay iyo kii salaadiisu naaqis ka ahayd oo ama qasriga ahayd ama xanuunsanaa oo maarata xanuunkaa daraaddeed salaadii aan la taamyeeli karin, aw tahaarad, ama tahaaradiisii ayaa naaqis oo sidii la rabay, oo qofkii waaba qof xanuunsan oo sariir saaran oo isbitaal ku jiro, kaadidii waaba waa isku kaadinaya, dharkiisii waa mutanajis, kaadidii waa ka socota, dharkuu qabo daahir ma aha. Marka tahaaradiisii baa iyaa nusqaani ku jirtaa, sidiisaasu ku tukanayaa, waana laga abaalmarinaya, wayna u jirtaa. Aw tahaara, tahaaradiisii waa naaqis oo aan dhammaystirnayn. Yusalluuna way tukanayaan ka kayrihim, dadka kale ee waxoodu ay dhammaystiran yihiin say u tukadaan ayuu u tukanaya, min gayri taakhiirin, ay oona dib u dhigaynin oo aan odhanayn hadda xanuun baa i hayo ama qandhaa zaa'id ii heeso ama waxaan tukaday wax kale ma intaan miyirsanaya aan roonaanhayo ayaan sugahayaa, maya, oon teem wakhtigii loogu talagalay ama intaan biyo ka helaya tayamumkii iyaan sugahayaa oo salaaddii dib baan u dhigahayaa intaan biyo ka helahaya, ma gabgabaysanaya, maya, waa tukanaya, waa tukanaya, wuu tukanaya min gayri taakhiirin, dib u dhigis la'aan. Wa awqaatu lkaraahiya, wakhtiyaalka salaad in la tukada la caayay, la diiday, la reebay, la fool xumeeyo oo la reebay in salaad la tukado. Bacda alfajri, salaadda subax markii la tukado bacdigeed yaa la reebay salaad in la tukado. Salaadaana waa salaad bilaa sabab oo mutlaq oo sunna, xataa intii baa la tukan karin tartafica shamsu, qoraxdu ay hawada kor soo gasho. 7 xusul iyo culimadu waxbay dhihi jireen amaa waran carbeed qadarkiisa oo kale hawada ee kor soo gasho. Wa cinda zawaali, qoraxda markay cirka bartankiisa taagan oo madaxaaga dhakadaada ay ku aadan tahay qoraxdu, zawaal eyna ma bannaano. Sababta qoraxdu markay soo baxaysa iyo aan loo tukanaynin waanu sheegnay oo shaydaanka u sujuudo labadii gees raxda. Wa cinda zawaal, qoraxdu markay cirka bartankiisa ku aadan tahay xilligaasaa dabka jahanamiya la hursiiyaa baa leeyahay, qodaa ayaaba maaragtay u sujuudaysa zawaalka, ayna lama ogolo. Wa bacda alcasr, salaada casar bacdigeedna lama ogolo in la tukado salaad oo bilaa sabab oo mutlaqa xataa taqruba, ilamaa qoraxda ee ka dhacdo. Waqad habata, waxaa sugnaaday fii axaadiisi saxiixa min tacliimi Jibriil lahu sal allahu alay wasalam, nabiga uu tababaray sal allahu alay wasalam, iyo wa min tacliimihi sal allahu alayh wasalam, nabiguna uu tababaray, rasuulkeena Jibriil baa tababaray liman sa'alahu, qofkii su'aalay can dalik arrinka iyo wagayri dalik oo min aqwaalihi wa afcaalihi ayuu tababaray. Sallaa rasul sal alayh wasalam khalfahu Jaabir bn Cabdullahi radi allahu canhu ana Jibriil ata nabiya, nabigu u yimid, Jibriil baa nabigu u yimid sal allahu alay wasalam, yucallimu asaga oo baraya hu rasuulku mawaaqiita salaad, salaada waqtiyaalkeeda. Fataqadama uu hormaray Jibriilu, Jibriil rasuulku is hortaagay le Jibriil baa imaam ah, walxaa rasuul sal alay wasalam khalfahu, gadaashiisa uu ku tukanay.
Wannaasu dadkii kalena khalfa rasuulillahi, ayuna waxay ka sii dambeeyaan rasuul. Rasuulku Jibriil iyo wuxuu u dhexeeyaa dadka muballaq camal. Fasallaa uu tujiyey Jibriil rasuulka aduhra, salaadii duhur, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay saa u weecatay cirka bartankiisa. Wa ataahu waa u yimid xiina kaana dillu, harku markuu ahaaday mithla shaksi, qofka lijinkiisa qadarka qiyaastiisa oo dhan. Fa sanaca uu samceeye maalintii labaadna kamaa sanaca, siduu shalay oo kale u sameeyey. Fataqadama Jibriil uu hormaray sal alay waslam, walxaal rasuulahi khalfahu wannaasuna khalfa rasulillahi sal alay wasalam. Fasalla alcasr, salaadii casar uu tujiyey. Uma ataahu waa u yimid haddana, waa u soo laabtay Jibriil xiina wajabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Fataqadama uu hormaray, mixraab uu istaagay Jibriilu Jibriil, walxaal rasuulahi khalfahu, khalfa Jibriil u yimid, wannaasu dadkuna khalfa rasulillahi sal alay wasalam. Fasalla almaqriba wuu tujiyey. Uma ataahu waa u yimid, u soo laabtay haddana xiina qaama shafaqu alaxmar, markuu ciiday caadkii guduudna ayuu nabigu u yimid. Fataqadama uu hormaray Jibriilun, walxaal rasuulahi sal alay wasalam khalfahu uu yahay, wannaasuna khalfa rasulillahi sal alay wasalam. Fasalla alcishaa wuu tujiyey. Uma ataahu waa u yimid xiina inshaqa alfajru, fajarku markuu dhambalmay oo uu dilaacay ayuu u yimid Jibriil. Fataqadama Jibriil uu hormaray, wa rasuul sal alay wasalam khalfahu uu yahay, wannaasu dadkiina khalfa rasulillahi sal alay wasalam. Fasalla alqadaata wuu tujiyey. Uma ataahu alyowma athaani wuu u yimid xiina kaana dillu rajul markuu ahaaday mithla shaksihi. Fasanaca mithla maa sanaca bilamsi, sidii shalay uu sameeyey oo kale iyuu maalintii labaadna sameeyey. Fasalla duhra wuu tujiyey. Uma ataahu xiina kaana dillu rajul misla shaksi, qofka amaa geedka lajinkiisa u noqdo ama qofkii qadarkiisa uu harku noqdo. Fasanaca kamaa sanaca bilamsi. Fasalla alcasr. Uma ataahu xiina wajabat ishams fasanaca kamaa sanaca bilamsi. Fasalla. Uma ataahu haddana waa u yimid. Fasalla alcishaaa wuu tujiyey. Uma ataahu xiina imtada fajr, fajarku markuu fiday iftiinkiisa uu ballaadhay. Wa asbaxa waa bas, wanujuumuna baadiyatu, xidiguhuna ee bannaanka yaallaan oo loo jeeda xidiyahan loo jeeda. Fasanaca uu samceeyey kamaa sanaca bilamsi. Fasalla alqadaad. Uma qaala wuxuu yidhi: maa bayna haatayni salaatayni waqt, labada salaadood dhexdooda shalay xilligaan ku tujiyey iyo maanta xilligaan ku tujiyey inta u dhexaysa salaad intaasay ku jirtaa ee sidaa ayada ee ula soco ya. Waa xadiis oo maaragtay sharaxa ku yaal weeyaan, kaa isaga weeyaan, waa xadiidkan weeyaan. Idin inuu hoos idin u qoray ma aqaan, kan yar qudhiga meelaha uu qaban. Minhaa xadiidu Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: waqtu salaati duhri maa lam taxdur alcasr, duhurka waqtigiisu uu joogaa ilamaa casarka awalkiisa intaanan laga gaarin oo duhur uu ka soo xaadiro, casar ka soo xaadiro, duhur weli waa uu joogaa, si u kala horreeya haw u kala fadli badnaaday. Wa waqtu salaati alcasri, casarka salaadeeda waqtigeeduna maa lam tasfara shams, qoraxdu inteena jaalla jaalla noqonin amaa boora boora noqonin, casarka waqtigiisuna uu jiraa. Wa waqtu salaati almaqribi maa lam yasquta nuuru shafaq, nuurka guduudan, iftiinka guduudan intuuna ciilin oo tirtirmin, meesha ka baabi'in, maqribka waqtigiisu waa jira. Wa waqtu salaati alcishaa ilaa nisfi lleyl. Waa xadiis weeyaan, u fiirso, waa xadiis weeye. Sheekhu marka muxuu waafajiyey? Xadiidkan uu waafajiyey. Markuu hadaanku lahaa cishuhu waa habeenka niskiis iyuu ku eg yahay, wax nisfu leyl ka dambeeya, 12-ka saqda dhax wax ka dambeeya oo cisho la tukan kara male. Shaaficiyadu laakiin maxay yidhahdaa? Ilaa salaada subax fajru saadiqa kaadibka laga gaarahayo waa la tukan karaa. Ayaa yaqa meesha ka keeneen, waa bilaa daliil. Wax daliil la'aana ma la qabsanayo, ma la raacayo, ma lagu dhaqmayo. Wa waqtu salaati alcishaa'i buu yidhi nisfu lleyli, ilaa nisfi lleyli bay ku egtay. Wa waqti salaati alfajri maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu inteena soo dhalanin ayuu salaada subaxna wixigeedu uu ku egyahay. Baabku idinku xigsiiye muxuu yahay kaas? Aadaanku idinku xigsiiye ma baabul aadaan. Aadaankii uu baab yahay. Aadaan maxaa la yidhaha? Waa iclaam, waa ogeysiis, waa naadin. Aadaanku waxa weeyaan Waa min shacaa'ir alislaam. Magaalada inuu islaam degan yahay, eriyada inuu dad islaama degan yahay iyo inuuna islaam uuna deganeen, waxaa lagu kala kasaya, lagu kala aqoonsanayaa aadaanka. Aadaan hadduu ka yeedha magaalada, haddee rabta gaala dhinaca ka deganaato, ma la weerari karo. Wuxuu daliil u yahay inuu muslim uu meesha degan yahay. Magaalo dhan haddii aadaam laga waayo, magaalada waxaa la xukumihayaa oo salaadaha waktigooda hal salaad baad isku soo aadisay waktigeedii, ayadoo waktigeedii la gaarin baad eriyadeeda soo degtay, ama hoteel deg ama magaalada dhinaceeda ka baxeeda, wax aadaana waad maqli waayo. Dadka magaalada degan marka muslim ma aha, muslim ma aha. Aadaanka marka waa iclaam, waa ogeysiis, waa min shacaa'ir alislaam weeyaan. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub weeyaan. Shacaa'irta Ilaahay, calaamadaha Ilaahay, aayaadka Ilaahay qofkii kor u qaado oo weyneeyey, taasaa maaragtay cabsida quluubta, waxyaalaha cabsida iyo khushuuca iyo iimaanka u ziyaadiya ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo wuxuu u yahay dadkii xaya cala salaad, xaya cala alfalaax, dadkii uu isku soo aruurin, way kaaleyaay, salaada u kaaleyaay, liibaanta u kaaleyaay. Wuxuu kaloo oo dadkii ugu soo yeeri, war kaaleyaay, liibaanta iyo horumarka iyo dembi dhaafka u kaaleyaay, waa meesha idinku dembi dhaafaya, beeraha jannaad u kaalaya, falax waa beer wey, liibaan. Wuxuu kaloo wuxuu u yahay towxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Ani kaasaan rumaysnay, kaasaan qorsana, wax kaloo aan caabudi iyo wax kaloo aan dadka ugu yeeri iyo towxiidka mali ani shahaadateynka ayuu dadka xasuusinaya, kii hilmaamsanaa dadkii ogeysiinaya. Waxaasoo dhan uu aadaanku, amaa magaalo joog, amaa baadiye joog, amaa kaligaa ahaw, amaa ari la joog, amaa geel la joog, amaa beer dhex joog, amaa shaqo joog, weer hoos iyo wixi, amaa masaajid joog, amaa gurigaaga joog, waa shardi aadaanku. Culimo qaarkood waxay leeyihin waa waajib, waa fardu ceen. Qaarna waxay leeyihin maya, waa fardu kifaaya. Waa sida janaazada, salaada janaazada oo kale. Salaada janaazada fardu ceen maayo, waa fardu kifaayo. Dadka qaar haddee meedka ku tukadaan magaaladan ku dhintay oo qaarkii kale ka soo qaybgeli waayaan, waa fardu kifaayo, oo qaarkan ka soo qaybgeli dambi looma haysto, qiyaamaha lama su'aalayo, intii ku tukataa ku filan, waa fardu kifaayo salaada janaazada. Haddii dadkii oo dhan laakiin u wada gooyaan oo meedkaa wax ku tukada la waayo, muslim oo dhintay waa fardu ceen, kulluhum waa aasimiin, waa dembiilayaal. Aadaanka marka magaaladan haddii laga adimo, waagii hore de minaaradii wax baa la korayay ama mikrofoonkaa bannaan u baxaya, laakiin kan Maraykanka kagama fillaan karo in la adimay lama maqlaya aadaanka kale. Ashuun baa lagu adimayaa dheri kama baxaya ee gurigan dhexdiisa. Masaajidkaas marka waa inuu inta uu mas-uul ka yahay amaa kusoo tukanayso waa inuu adimaa oo maqashiiya ogeysiiya. Marka waa adiga sida loo badan yahay waa fardu kifaaya la leeyahay. Culimo qaarkoodna waxay leeyihin waa fardu ceen aadaanka. Waadin fi nnaasi ya'tuuka min kulli fajin camiiq ma ogeysiis wey, iclaam. Yushracu waxaa la jideeyey liahli kulli baladin, qof kasta oo beled ku nool, an yattakhiduu inay samaystaan mu'adin, qof uu addimo oo mu'adin ah inay suubsadaan, mu'adin inay suubsadaan yaa loo jideeyey qof kasta oo ku nool beled. Mu'adina, mu'adin inay suubsadaan, yunaadii u addimo, u addimo oo dadka salaada ugu yeero, u iclaamiyo bialfaadin aadaan, aadaanka alfaaddiisa, ereyada lagu dhawaaqaya, xarfaha lagu dhawaaqaya, mashruucatun, waa la sameeyey, waa la jideeyey, waa la habeeyey, waa laga shaqeeyey, way jidaysan yihiin, way samaysan yihiin, waa degsan yihiin.
Waa inuu alfaadii loogu talagalayna af Soomaaliya, Ingiriish iyo Faransiis iyo Isbaanish iyo Bortuqiis iyo midna kuma addimayo. Waa inay Carabi ahaataa alfaadku ku addimayo, waa inay Carabi ahaataa. Cinda dukhuuli waqti salaad, goormuuna addimahayaa? Salaada waqtigeedu markuu gala agteeda uu galahay. Cinda dukhuuli waqti salaad, salaada waqtigeedu markuu galaya agteeda. Wa yushracu, waa la jideeyey, waxaa loo jideeyey lisaamici, qofka aadaanka maqle ee saamica, an yutaabica, inuu raacay oo dabagalo almu'adina, mu'adinka, ereyada uu leeyahay waa inuu ka daba yiraa. Amaa ka agdhawaaw oo joog masaajidka meeshuu ka addimaya la taagnaw, amaa ka dheeraw oo meel ka durugsan, hadduuba aadaanku dhigahayo ku soo dhacaya, ereyguu yidhaaha waa inaad ka daba tiraa, lama qaadaysid. Ereyguu yidhaahba Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaha, adigana Allahu akbar, Allahu akbar baad hoos ka leedahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaha, adigana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyaad odhanaysa. Ereyguu yidhaahba waad ka daba dhehaysaa, waad ajiibaysaa haddaaba marku maqlayso. Wayushracu, waxaa loo baneeyey oo la amray oo loo jideeyey.
Xaya cala salaad markuu dhahana laa xawla walaa
Markaa waad bedelaysaa. Laa xawla walaa quwata illa billah markuu yidhaa xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax markuu yidhaa, laa xawla walaa quwata illa billah iyaad odhanaysaa, kaan baad bedelaysaa ereyada siduu u yidhi. Wayushracu, waa loo jideeyey lisaamici an yutaabica, inuu mutaabaceeyo oo raaca almu'adina, mu'adinka. Uma tushracu, waa la jideeyey aliqaama, aqimitaanki yaa ayna mashruuc laga dhigay oo shareecadu inoo jidaysa, calaa sifatin waaridati, sidii qaabkii uu u soo arooray oo ay sunnada ugu sugnaatay oo nabigu uu baray oo waxyigu ku soo degay, waa inaa loo aqimaa, loo addimaa. Si ka khilaafsan oo ka bedelan oo ama Sheekh hebel baa sida yidhi ama madhab hebel baa sida tiri oo looga deenayo oo la raacayo ma jirto. Sidii ay ku soo degtay. Iclam ana alaadaana min shacaa'ir alislaam weeye, waqad ikhtulifa wale fii wujuubi, waddaahiru alwujuubu, sida daahirkaa waa waajib, liamrihi sal alla alay wasalam, nabigu uu amray bidaalika, arrinta ayada uu amray, fii gayri xadiisin, hal xadiis wax ka badan oo fa yajibu calaa kulli beledin an yattakhiduu mu'adinan yunaadi bialfaadin, waa inuu waxeeyaa. Saas weeyaan. Waa saas wey. Qofka addimay qasab maa inuu asagu uu aqimo. Qofaan kii addimo mooye qof kalaa aqimi karo. Qofku intuu asagu u addimo oo asagu u aqimo, haddana imaam uu noqon karaa asagu uun. Aadaankii iyo aqmitaankii iyo imaamnimadii saddexdaba wuu isku darsanayaa hadduu rabo, waa isku darsanayaa, intaba wuu isku darsanayaa, way u bannaan, waxuu diidaya mar. Lahaa shuruudu wa arkaanu wa furuudu, wa hada mima laa yanbagii an yaqaca ale fi mithli khilaafu wa huwa alqaa'ilu. Can Malik ibni Xurayth: ataytu nabiy sal alay wasalam fii nafarin oo min qoomi anoo la socdo, fa aqamnaa cindahu, waan ku nagaanay 20 leyla, ani iyo rag aan isku reernahay ayaa nabiga ula imaadnay, agtiisa waan joognay 20 cishaan la joognay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu dabeecadiisu raxiiman, nin naxariis badan, rafiiqan oo dhimrin badan, turid badan. Falamaa ra'aa shawqana, cishqiganaga iyo uhiloobidnannada inaanu u xiisnay, ilaa ahaalina ee caruurtanada iyo xaasaskanagiyo qoysaskii markuuna arkay, qaala wuxuu yihi: irjicuu, laabta, waan idin jeednaae, magaaladii iyo reerihii iyo carruurtii iyaa tabteene oo aad u xiisteene, taga buu yidhi. Fakunuu ahaada fiihim, ayaga la jooga, wa callimuuhum, bara waxaad hadda iga barateen oo cilmi ah intaad ila joogteen, hala aamusine, shib ha la dhihine, bara. Wasalluu, tukada, salaadana tukada. Fa idaa xadarat salaad, salaadu hadday addim ee timaado, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin addimo, mid ka mida ha idiin addimo oo idinku cod dheer. Walyaummakum, imaama idiin noqda, akbarukum, ninka idinku da'weyn, Ha idii imaama idiin noqdo, ilaa isku cilmi waati, ma kala cilmi badnidiin. Dadku hadday isku cilmi yihiin, qofka ugu waayeelsanoo ugu da'weyn ayaa imaamnimada ayuu rasuulku amray inuu imaam noqdo. Laakiin hadduu qofka weyn ee da'da uuna cilmi lahayn, kan yar ee cilmiga leh ee xaafidka ee qaariga ee cilmiga leh, kaasaa laga hormarinaya qofka weyn. Laakiin hadday isku wada cilmi yihiin, kan yar iyo kan weyn iyo isku level ay yihiin, cilmigoodu isku yihiin, ka ugu da'weyn baa da'daasu marka ku qaadanaya imaamnimadii yaa lagu siinaya. Ha, kaasaa lagu ka ugu da'weyn. Xadiidkan akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud waTurmudi inta wanisaai. Ha, asxaabu sunan oo dhan ayaa soo saaray. Ha, raggaasaa soo saaray, ragga ayaga ayaa soo saaray. Min xadiidi Abi Saciid aadaankii ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuuna idaa samictum, markaad maqashaa, annidaa, aadaanka, faquuluu, dhaha, midla maa yaquulu lmu'adin, sida uu mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha, ka daba oo dhan. Wa fi lbaabi can jamaacata min asaxaabati laga wariyey binaxwi hada xadiidkan oo kale, warada mufasalan, isagoo la caddeeyey uu soo aroo la kala dhigdhigay, mubayinan oo la caddeeyey, min xadiidi Cumar ibn Khadaab qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa qaala almu'adinu, markuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum, midkiina wuxuu odhanayaa oo maqlahayoo la jooga ama meel dheer ka maqlahay, asna ha yidhaha, ha ka daba yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala, wuxuu odhanayaa mu'adinku, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Qaala, wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah. Uma qaala, wuxuu odhanayaa, asagana saasuu ka daba leeyay. Uma qaala, wuxuu odhanayaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Qaala, wuxuu odhanayaa kii dhegaysanay ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Uma qaala xaya cala asalaat. Qaala, wuxuu odhanayaa kii maqlahayay saamicaha laa xawla walaa quwata ila billah iyuu odhanaya. Uma qaala xaya cala alfalaax. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah iyuu odhanayaa saamic. Uma qaala allahu akbar, allahu akbar. Qaala, wuxuu odhanayaa saamici allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala laa ilaaha ila allah. Qaala, wuxuu odhanayaa saamici laa ilaaha ila allah min qalbi. Ninkii sidaa yidhaha dakhala aljanna, jannaduu galihayaa qofkaasu waa ahlu janno weeyaan. Nin Cabdullaahi ibnu Zayd la yidhaah ayaa ku riyood markay Madiine yimaadeen, waa lagu wareeray. Aadaanka waxaa la jideeyey sanadkii koowaad ee hijrada, kow ay soo hijroodeen, sanadii 10aad, 13aad aakharkeedii, ilaa 13 sano ayuu nabigu joogay Maka joogay oo tawxiidku uu faafinaya, axkaam kani iyo wax kaliya kama hadlayni. Sanadii kow iyo maxaan ku raha 14aad bilowgeedii oo hijrada ko u ahayd ayaa la jideeyey. Maalin baa la fadhiisa, waxaa la yidhi dadkii seen ku ogeysiinaa salaadii inaan hal mar wada tukanno, aan isu keenno? Markaasa qaar waxay yidhaahdeen gees lo'aad ama urubi waxyaala sayri aan qaadanoo sida Yahuudda oo kale, qaarna sida geeska Nasaarada oo kale. Qodob wax bay sheegeen. Markaas waxaa la yidhi haddaa qolada waxoodii aan qaadano, ee ayagii baan shabahno, ayagii waa waddadoodii marray sooma oo dhaqankoodii iyo caqiidadoodii xumeen aan qaadan. Habeen habeen ka midkaasa marka Cabdullaahi ibnu Zayd ayaa manaam iyuu qof ugu yimid, malag ugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, alfaaddan uu marka aadaan ayuu u habeeyey. Alfaadii markuu u habeeyey, nabigu ula yimaaday. Nabigu markuu ula yimaaday wuxuu yidhi rasuul Allah, marka nin baa ii yimid, sidan u adin buu igu yidhi. Nabigu uu ka dhageystay bas, wuxuu yidhi waa sax. Cumarna sidii oo kale uu ku riyooday. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd baa uga soo hormaroo rasuulka u sheegay. Marka waa aadaankii Cabdullaahi ibnu Zayd weeyaan. Marka waa sidaa ayada weeyaan. Aadaanka marka alfaadiisu waa ilaa 15 ilaa 17 baa la gaarsiiyaa. Imaa iqaamada allahu akbar, allahu akbar, qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaatu, oo laba laba lagu celimo, inta kale waa hal hal. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax weeyaan. Qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Inta kale waa hal hal. Marka 11 wey alfaada iqaamada. Imaa aadaanka waa 15, riwaayada qaarkood 17 ayay gaarsiiyaan alfaada aadaanka.
Albaabu thalith, baabka saddexaad, shuruudu salaad, salaada shuruudeedii. Shuruudu salaad, shuruudda waxa weeyaan bay yidhahdaa culimmadu, waxay yidhahdaa shuruudu salaad waxa weeye yidhahdaa waa naftii weeyaan, waa naftii. Qofka haddee naftu ku jirin ma noolaan karo, ma sii noolaanhay, wuu dhimanhayaa. Salaad aan shuruud lahayn marka waa qof aan nooleen oo meeda camal wey, waa qof bilaa ruux oo nafi ku jirin. Qofku wuxuu ku dhaqaaqaya, wuxuu ku shaqaynaya waa ruuxdaa weeyaan, naftaa weeyaan, aaniyadaas. Taa haddee ka baxda waad aragteen wuxuu og yahay iyo waa iska qori engegan oo meel iska yaalla, maa dhagax weeye. Marka salaad shuruud la'aan ma shaqaynayso, waa qof aan nooleen bilaa shuruud. Shuruuddeeda ilaa 9 yaa la gaarsiiyaa, ilaa 9 yaa culimadu gaarsiiyaan. Qaarna waxay gaarsiiyaan ilaa 7 ayay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah islaamnimadaa ka mid. Qofka salaada tukana leeyahay way salaada ku waajibayso la amrahayo, hadduu tukan waayana loo ciqaabayo, hadduu tukadana ajir iyo xasanaan laga siinayo, waa inuu muslim yahay. Maxay arkaanu islaamkaba? Shanta arkaanu Islaam waxay ahayd ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul waa hal rugne, wa iqaamu asalaad waa tir oo tiirarka islaamka ka mid, oo weliba tiir dhaxaad, tiir dhaxaad weeyaan. Waa inuu Islaam yahay. Qof aan Islaam ahaynna ma laga aqbalay. Waman yabtagi kayra alislaami diina falaa yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin weeyaan. Ma laga aqbalayo. Waa inuu Islaam uu yahay qofka salaada gaal lama odhanayo salaad tuko. Horta waa inuu tawxiidka la yimaada, isagoo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi aan qorsaneen salaad lama amrahay. Hadduu isku dayana kama ansixayso, ma laga yeelayo. Waa kow. Albuluuq, qaangaarnimo, markay salaada ku waajibayso. Qof aan qaangaarin wiil iyo gabadh waa la amrahayaa, oo nabiga waa kan uu leeyay muruu awlaadakum bisalaad wahum abnaa'u 7 siniina. Caruurtiina wiilal iyo gabdho waxay doonaan alee salaada amra oo fara ayagoo 7 sano jir. Markay 7 jir ay yihiin waa lagu sii tarbiyeynayaa. Hadduu tukan waayo oo sidaa ku dhinta waa loo ciqaabayaa, maa miinis, waa lagu sii tarbiyeynayaa si hadhow markuu qaangaar u yahay ula qabsado, waa lagu sii tareeni wey. Wadribuuhu, ku garaaca, waawa abnaa'u 10 siniin, 10 sano markay jiraana ku garaaca. Haddee tukan waayaan ha lagu dilo. Adeeg iyo iskoolka uu ka daahay iyo buunda fiican oo lambar fiican oo uu keeni waayey iyo waa lagu dilaa, waa lagu canaantaa iskoolkaba. Anasay saacad alaarmi waa loo saari, ama waalidkiiba alaarmi saaran, ciyaalkaa la soo kixiyo, ha loo qabeeyo, buraashta, masquusha gala, qubaysta, libista, dharkiina ka ilaaliya wasaqda, dhar nadiifa iskoolka ku aada. Waa laga weli weli cibaadada ilaahayna aawe yaa og. Alislaamu waa kow, albuluuqu waa labo, alcaqlu waa saddex, watamyiizu wax kala saari waa afar, wa sadru alcawra, cawradii oo la asturto, wa tahaaratu almakaani waalbadani waalthawb. Waa iska tiraya meeqa wey ya shan mabanaya. Alislaamu kow, waalbuluuqu labo, waalcaqlu saddex, wa satru cawrati afar, watamyiizu shan. Waa inuu yani wax kala garanaya, wax kala fahmaya. Istiqbaalu lqibla, qiblada in loo jeesto, dukuulu lwaqt, waqtigii inuu galo. Toddoba soo maa. Alطahaaratu min alxadath, xadaskii inuu Daahir ka yahay. Xadaska ama kii qubayska waajibinaya ha ahaado ama ha ahaado kii.
Weysada waajibinaya sideed soo maaha? Sideed. Ka sagaalaad anniyatu wey, waa niyo wey. Sagaalkaas weeyaan. Waa sagaalka, sagaalkaa weeyaan, waa sagaalka. Haddii caqli uuna lahayn waxba kuma waajibin, odayba ha ahaado. Hadduu buluuq ahayn oo qaangaan ahaynna waxba kuma waajibin. Hadduu caqli lahayn ama uu walay ama waaba yar yahay, caqli ma mukalaf maaha, buluuq ma aha, waa sabi, waxba kuma waajibin. Tamyiizaan wax uu kala shar iyo khayr xumaan iyo wax uu kala og yahay mal waaba qax wey, waa walay. Dee saddexdii nabigu uu ka kor yeelay, dembiga laga kor yeelay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam halaathatu rufica alqalam, dembina loo qori maayo, ajirna looma qorhay. Maxaa ka mid ah? Assabiic, kii yara, xataa yakbura, ilama uu weynaado, salaadna kuma waajibin. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, ilamaa uu miirsado. Wa can ilnaa'imi xataa yastayqida, kii hurday ama kii hilmaansana ilamaa uu soo tooso, waxba laguma leh. Hadduusan u seexday naftu ay uga baxdo, ama hadhow markuu uu Ilaahay nafta ku soo celiyo, hurdada ka soo tooso, ayuu tukanayaa. Baabu thalith shuruudu salaad. Wayajibu waxaa waajibaya cala almusalli, qofka salaada tukanayo, tathiiru thawbihi, maradiisa uu ku tukanayo inay daahir tahay, waa inay najaasayneen. Najaasadii aan soo marray wax ka mid ah najaasadii maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Kaadidii, madidii, wadigii, saxradii dadka iyo kaadidii dadka, kuwaas ayaa ka mid ah najaasada. Khamradii iyo dhiiggii iyo waxyaalahaas, xaarkii xoolaha iyo kaadidii xoolaha iyo kuwa inayna najaase ahayn waanu soo sheegnay. Wayajibu waxaa waajibaya cala almusalli tathiiru thoobi, maradiisa inuu daahir yahay. Markaas waa shuruudu salaad bay ka mid. Wa badanihi, oogadiisa jirkiisuna waa inuu daahir yahay. Wa makaanihi, meesha uu ku tukanayana waa inay daahir tahay min anajaasaat, najaasooyinka waa inay khalli ka tahay oo wax najaasa waa inaanan lahayn. Wa hiyaabaka fatahir, Ilaahay waa kan uu leeyahy dharkaaga tahir oo nadiif. Dharkaaga nadiif min anajaasaat waa inaad daahirka. Wa sadru alcawrati, cawradiisa waa inuu asturtaa. Cawrada ragga waxaa la yidhaha maa bayna surati warukba, xudunta iyo jilbaha, maca jilbaha. Ma aha jilbuhu inay bannaan yihiin, jilbuhuna waa inaa hoos sarwaal ugu dhaafo ama macawis ama qamiis. Haddii jilbuhu ee bannaanka yaallaan waa asturkaa kaamil ma aha. Jilbaha macal xundhurtu inay muuqato maaha. Xundhurta waa inay sheeg uu kor u soo dhaafa meesha buufkale ama xudunta le ama xundhur waxaa u taqaano. Jilbahana waa inuu sarwaalka ama qamiiska uu hoos u yara dhaafa, jilbuhu inay bannaanka yaallaan ma. Sadru lcawrat, haddee rag ee dumar tahay lugaheeda macal ciribteeda meel markay sujuudaysa iyo markay taagan iyo markay rukuucaysa iyo markay sujuudaysa macal cirbeeda ma muuqan karaan, ma la arki karo. Intaas kafeenka iyo intaa wejiga unbaa loo ogolay qofka dumarka. Haddee salaad ku jirta iyo haddee salaad ku jirin, salaaddii waa baawo owle kaba sii daran. Wa sadru lcawrati, cawradiisana waa inuu asturaa qofka salaada tukanaya. Walaa yashmilu yashtamilu, isma maray, isma duuduuma, isma xirxiraayo assam'a, sida lisin ama sida ukunta oo kale. Meel kasto salaadda markuu tukanaya Inuu isduuduubo macal gacmihiisii hoos mariyo jirkiisii, meel dhaqaaq iyo meel furanba laga waayo lama ogola. Ila gacmi inuu kor u qaado markuu sujuuday, inuu kala bixiyo yaa la rabaa. Inuu mara isku duuduubo sidii meedkii camal uu isku duuduubo lama rabo. Salaada markuu tukanayo go' uu isku duuduubo, lugaha ilaa gacmaha, macal gacmihii uu hoos mariyo mara isku duuduubo. Ijtimaalu samaa kaasaa layidhaha. Sida lisinka oo kale ama ukunta oo kale inuu saas isu simo mara isugu duuduubo. Walaa yashtamilu samaa, isma duuduubayo. Walaa yasdilu, ma raaracinayo. Walaa yusbilu, yasdilu iyo yusbilu isku macno weeyaan, ma raaracinayo. Walaa yasdilu waa ragga wey waxa lala hadlaya, haweenku kuma jiraan. Walaa yasdilu, ma sii deynayo oo ma raaracinayo qamiiskiisa iyo sarwaalkiisa iyo macawistiisa. Walaa yusbilu, ma dheereysanayo. Walaa yaktuf, ma celcelinayo, ma reereebayo go'a iyo cimaamad iyo timo dhaadheer hadduu leeyahay oo markuu sujuudayo oo kale timihii madaxiisa hor wejiga meeshuu ku sujuudi lahay timihii ay ku soo hoobanayaan, ku soo daadanayaan, ma ka celcelinayo, ma reereebayo. Ama hadhow sayna kuu dhibin gadaal ka xir lama ogolo. Sidoodaba timaha ninka ragga ah salaad iyo salaad la'aanba timaha inuu gadaal ka xidhno looma ogolo, mamnuuc wey. Nabigu waa reebay. Dad baa waxaad arkaysaa niman gadaal timaha ka xiran sidii naagihii guudka gadaal ka xiran, lama ogolo. Markaad sujuudaysid ama rukuucaysid timaha hadday soo daataan ha taabanin, dunuubta saqaa'irtaa ka taadan, way kula rukuucahayaan, way kula sujuudayaan, wejigaaga hadday ku hor daataan oo aad ku sujuudaysid ha celinin. Timaha waa la dheeraysan karaa, ninka ragga timaha uu dheeraysan karaa, laakiin inuu dabo, inuu hoos ka xiiro. Hadda dhallinyarada ee waxay u badan yihiin fashion bay moodaya. 300 400 oo sano iyaa baadiyaha, reer baadiyaha isticmaali jira, hadda way ka ilbaxeen, lagama isticmaalo Africa. Waxay u arkaan ceeb, qof dulli oo maaragtay waalan oo nolosh ka dhaco homeless ay u arkaan, waa laga carari qof timaha hoos ka xirxira haddaad arag. Meeshana fashion baaba la moodayaa, qurux baa la moodaya. Waa wax sideedaba dhaqanki iyo wixiga waxay ka yimaadeen istigay ka yimaadeen Africa iyo halkaa. Xagga waxay imaanayaan waqti dambe imaanaya, soo gaaraya 300 years ago, 400 years ago baa iyaa timaha hoos. Odayaasha oo ku sheekaysan baan maqlaya waagii jeega xirta, jeegada hoos laga xiiranaya.
Waa dhihi jirnaa anaga dhanba sheekh.
Ma dhihi jirteen? Waad maqli jirta sooma? Ha, haddana meesha waxaaba laga dhigayaa wax maasha Allah fashion oo qurux. Ya, waa reer baadiye baag ab baa la sameeyey, wax mar hore laga soo tegey. Marka wa timaha inuu celceliye ama cimaamadda markuu sujuudaya haddee madaxiisa ku hor dhacdo ama saa ee soo tira inuu saa yidhaaho celceliyo looma baahno, hala waxayso yuuna celcelinin. Walaa yusbilu, go'iisa ama qamiiskiisa ama sarwaalkiisa yuuna dheereenin. Yuu dheereenin maxaa laga wadaa? Anqowga halkaa kuusan ee gomadda yeena hoosu dhaafin. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: laa yuqbalu salaatu lmusbil. Qofka sarwaalkiisa ama macawistiisa ama qamiiskiisa anqowga ee hoos ka maraan salaad lagama aqbalahay. Sideedaba qofka mu'min ee iimaanka leh sarwaalkiisa, qamiiskiisa, macawistiisa xoogga bartankiisa waa inuu ku eg. Nabigu wuxuu leeyahay haddii aad xoogga bartankiisa aad ku ekeenayn oo aad dhaafsanaysa, anqowga yuuna hoos ka marin sarwaalka ama qamiiskaas. Salaadii sidaa lagu tukado oo sarwaalka uu anqowga hoos u dhaafo ama qamiiska ama macawistu, laa yuqbal buu nabigu noo sheegay, ma la aqbali hayo. Waa la iska jiro salaadna inaad soo qallaysaa lagaaga baahanya, lagaama aqbalihayo. Salaadna weligaa sidaa ku tukan jirtay kuma xisaabsana, akoontiga kuma dhicisa. Anqowgaba hadduu sarwaalka ama qamiiska uu hoos ka mara halkaa kuusanay anqowga uu hoos u dhaafo.
Haddii dhulka jiidaayeen.
Warkaas marka ee haweenka laakiinse dhulkay gaar. Walaa yaktufu, ma reereebayo timihiis iyo cimaamadiis iyo go'iis iyo markuu sujuudayo markuu rukuuciya soo daadanayo. Walaa yusallii, ma tukanayo fii thawbin xariirin, mara xariir ah. Haweenku way ku tukan karaan xariirta, imaa nin raga kuma tukan kara mara xariir. Walaa thawbi shahran, maro oo caan ah oo yani maaragta ee Caan oo shuhro oo yacni dadku marka ee maxaan ku cunaaye ee maradii hebel ama maradii wix oo maanta xilliga yacni faanka iyo dadka iyo loogu faani iyo meelaha la isugu yimaadi iyo xafladaha iyo meelaha ee maaragtay garaajweynka iyo meelaha adiga ee wixiga oo caanka oo mara yacni caan oo specialista oo wix ah oo qofkii arkaba uu inuu video camera ka duubto uu jecel yahay, taa ayada ana maaragtay ma ku tukanayo oo nooca. Walaa maqsuubin.
زينتكم عند كل مسجد من أو شهر.
Ya.
خذوا زينتكم عند كل مسجد.
Sax wey, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaad weeyaane. Masjidkaa salaad baa laga wadaa, ma aha dheetan shuhrada ee noocaa ee istususka ee wixiga loo soo qaadan jiro oo dadka lagu niya jebinhayo oo loogu faanihayo oo maaragta dhoolatus camal, taas ma aha. Waa dharkan caadiga ee maaragta wixii baa la rabaa mooyaane, maradaa noocaa lama oqol. Walaa maqsuubin, mid lasoo bililiqays amaa lasoo dhacay amaa lacag xaaraan ee maxaa ku idhaha xaaraan ah lagu iibiyey aad ku soo gadatay, ma lagu tukanayo. Mara dhar oo dad laga lacag amaa dad laga soo dhacay amaa laaluush iyo maarata khayaani iyo been iyo dowlad baa u shaqeeyaa buu yiri oo mishaarkiisa waxaa aheen buu ayuu dhacay dadweynihi xoolahoodii, kanuu ku iibsanayaa dharkii, ma lagu tukan karo. Waxaa xalaalnimadiisa aada hubin ma ku tukanaysa. Ama khamri iyo maxaa ku idhahay doofaar iyo meelo ee bangi oo interest iyo balaayi iyo wix ama credit buuban ku soo gaday, credit oo interest lagu charge gareenayo oo kor socotaad ku soo iibsatay marada ama sarwaalkan oo interestigiisana aad gooni u bixinayso, ma lagu tukan karo, ma lagu tukan karo kaas ayada. Walaa maqsuubin, mara la soo booriyey oo lasoo dhacayna laguma tukan karo, maxaa yeele daahir ma aha, mubaax ma. Wa caleyhi dushiisa waxaa ah oo min shuruudi salaad ka mid ah istiqbaalu cayni alqiblati, qiblada caynteeda inuu qaabilo wey. Haddee qiblada u muuqata oo uu ka agdhow yahay, waa inay qiblada u muuqataa, isha uu ku hayaa markuu salaada tukanayo. Cayn alqiblati, qiblada caynteeda barteeda waa inuu qaabilaa hadduu meesha ka dhow yaho, Maka uu joogo, magaalada gudaheeda ama xaramka uu joogo. Wa caleyhi dushiisa waxaa shuruud oo looga baahayo waajib ku ah istiqbaalu cayn alqiblat, qiblada caynteeda, daatadeeda, barteeda inuu u jeesto. Idaa kaana mushaahidan laha, hadduu meesha xaadir ku yahay oo goobjoog uu yahay, oo fii xukmin mushaahid, amaa qof arkihayo xukunkiisa oo kale oo mushaahid oo xaadir xukunkeeda oo kale hadduu qabo. Xukunkeeda muxuu yahay? Meeshaa ma jooge eh uu ka dheer yahay, uu ka dheer yahay, laakiin meel dheer buu shaadda iyuu uga jeedaa oo ka fog ayuu uga jeedaa, oo wixigii uu toos u garanhaya, u abbaarahaya oo u jeesan karaa. Wa gayru mushaahid, qofka aanan meesha xaadir ku ahayn oo aanan meesha joogin, yastaqbilu alqiblata, qiblada yastaqbilu jihat, jihadun buu u jeesanaya, sidee dhan oo kale wey, jihada uu u malaynayo ee jirto xaggun buu u jeesanaya qofkaana meesha xaadir ku ahayn. Wa gayru mushaahid, qofkaana xaadir ahayn, yastaqbilu ljihad, jihada kacbada iyuu u jeesanaya, wejigiisa aadinaya, bacda taxari, markuu dadaal iyo juhdi uu sameeyey. Waa inuu dadaal uu sameeya. Hadda telefooni iyo waxbaa ee baalka wixiga iyo wixiga laakis ee marmar waxay soo saarayaan north, north markaan Africa iyo dhulka iyo joogaan waqooyiga iyo qibladu naga jirta aan dhihi jiray north oo waqooyiga, laakiin hadda east qaar waxay leeyihin north east way qibladu ku aadan tahay, qaarna toos eastigay ugu aadan tahay iyo qibladu naga xigtaa oo naga jirtaa. Ani waa markuu dadaal iyo baaritaan iyo juhdi uu sameeyey ka bacdi ayuu u jeesanaya, kaana aana meesha xaadir aanan ku ahayn. Wagayru mushaahid, qofkaanan kacbadii aanan xaadir ahayn oo Maka jooga ama meesha aan xaadir ku ahayn, yastaqbilu wuxuu u jeesanayaa, wejigiis aadina aljihaad, jihada ee kacbadu ka jirto, bacda taxarii, dadaal iyo wixi markuu sameeyey ka bacdi. Waliqowlihi sal alla alayh wasalam lima sa'alahu, qofkii su'aalay, hal yusallii fii thawbi aladii ya'tii fiihi ahlu.
Nin baa nabiga wuxuu su'aalay, maradaan xirnaa markaan xaaskaygaan u tagahaye ii xirneed, salaad ma ku tukan karaa? Xaaskayga markaan u tagahaye oo aan la kulmahaye, maradii ii xirneed aan gashanaa ii xirneed ma ku tukan karaa? Faqaala nabigu wuxuu lehy nacam, haa, waad ku tukan kartaa, maxaa kuu diiday? Ilaa an taraa inaad aragto mooye fiihi maradaas shay-an shay, wax qoyaan iyo wax haddaad ku aragto oo minidii iyo wax kaaga daadan, ama tii xaaska ahaad ama taada ha ahaad ama isku jire, fa taqsilu aad dhaqdi marada oo dhan ma dhaqaysee, meeshay wax kaa gaareen oo wax ku tifqeen ee wax ku daateen unbaa la dhaqahaya, waa lagu tukanaya. Oo fa taqsilu aad dhaqdi, waad ku tukanaysaa maradaa xaaskaa ku. Akhrajahu Axmed wa Ibnu Maaja warijaalu isnaadu hiqaat weeyaan, waa saxiix. Qultu waxaan idhi Ummi Xabiiba, nabiga Ummu Xabiiba waxaa ku idhi oo nabiga xaaskiisa, hal kaana nabiyu, nabigu ma aha sal allahu alayh wasalam, Umulxabiiboy, nabiga xaaskiisa su'aal, yusallii kii ku tukada nabigu fi thawbi aladii yujaamicu fiihi, maraduu xaaskiisa ku jimaacay, markuu xaaskiisa jimaacay u tagahaya uu xirnaa, nabigu ma ku tukan jiray? Qaala waxay tidhi Umu Xabiiba, nacam, idaa lam yakun fiihi adan, wax dhiba hadduuna ku arag oo wasaqa oo mini iyo waxyaalahaas, waa ku tukan jiray. Ila diidna in laga xishooda maaha xaqa, sideedaba lagama xishoodo. Qof hadduu yidhaa xishooda, waxaan afka weli wax ma baranay, mugdi iyo wuxuu ku jirayaa uu goduu ku jirahaya. Haweenkii nabigaa waa kale su'aalay oo nabigu maraduu xaaskiisa uu ugu tagahayay, markuu u tagahayay uu xirnaa, salaad ma ku tukan jiray? Haa, haddaan haduuna wax ku arag waan ku tukan jiray. Markasta waswaas iyo shak iyo kaarbidkan ciyaal baa waa lagu dul socdaa iyo sallina soo siiya iyo xaafadda tagtiya ama xaafaddaada meesha waqtigu salaad iyaad ku tukanaysaa haddaad wax cad aad ku ogeen, haddaad wax cad aad u jeedin oo aad ku og tahay. Marka salaadda shuruudeedu waa taas: jirkaaga, maradaada, meesha aad ku tukanaysay, qiblada inaad qaabishid, waktigii inuu galo, buluuq inaad tahay, islaam inaad tahay, qaangaar inaad tahay, sadrul cawrada inaad waxaasoo dhan, najaasa inaad wixii tahay, xadad. Waa min shuruudi salaad. Salaadda shuruudeeda ayay maaragtay iyay ka mid tahay. Fii xadiidi wa ama wujuubu sadru lcawrad walimaa waqaca minhu sal allahu alayh wasalam min alamri waa lee bisadriha, cawrada in la asturto uu amray fii kulli axwaali, xaalo kastaba, salaad iyo salaad. Wa kamaa fii xadiisi Baasin ibnu Xakiim can abiihi can jaddi qaala wuxuu yihi, qultu waxaan yaa rasuula Allahi, cawraatunaa cawradanadu maa na'tii minha, maxaa noo bannaan, wamaa nadaru, maxaase ka tegaynaa oo aan cawro ahayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi, ixfid cawratak, cawradaada xafid, ilaali dadka ishiisa wixii, ilaa min zawjatik, xaaskaaga baad cawradaada aad ka qarinaynin oo aad ka ilaalinaynin oo aad ka xijaabaynin xaaskaaga, oo maa malakad yamiinuk, amaa addoommahaaga, islaamiya addoommada ee gaalada laga soo qabsaday ayagana oo addoommahaaga oo surriyeysanaysay wax aad ka xijaaban. Qultu waxaana fa idaa kaana alqowmu bacduhum fii bacdi, dadku haddee famil isdhale oo hal reer oo hal famil ay yihiin, amaa rag iyo rag ay yihiin, amaa dumar iyo dumar, laba dumar amaa laba rag, maxaa ka waran? Qaala nabigu wuxuu uhi, in istatacta, haddaad awoodid, allaa yaraaha inuuna arag axadun qofna, falaa yariyannaha, cawradaana rag rag iyo haween haween ha reeni, ha dhihini, ha sheegine. Laba dumara hadday isla qabaystaan, hadday cawradoodii istusaan, ama laba nin oo rag, waa nin iyo nin, maxaa ku jaban? Ma wax dhibaato abee leen? Haddaad awoodid inaad qofna aana tusin waxaana xaaskaaga ahayn ama addoontaada, yaa cidna ha tusin, ka qari. Qultu waxaan faidaa kaana axadunaa khaaliyan, midkeen hadduu keligii meel cillo a joogo oo qofna la joogin, qaala wuxuu allahu tabaaraka wa tacaala axaqu an yustaxyaa minhu, oo ilaahay kama xishoonaysa. Xataa haddaad keligaa tahay, ma bani aadamkaad ka xishoono, ilaahay kama xishoonaysa miyahay? Jazaaka allahu khayr.
Markii musqusha ku jirtid dhalaantaa lamatiida oo qabaysanaysid.
Ya.
Markii musqusha ku jirtid dhalaantaa lamatiida oo qabaysanaysid.
Masuusha markaa meel bannaan ma washarib waa ku xiran tahay, way ku xiran markaa u dhigaan inaa kastuumiya mataloon iyo la qaadno, waad ku dhex dhiman kartaa masquusha adoo qubaysanhaya. Markaa qudhigeeda in maarata wax la xidho, macawis iyo sarwaal iyo adoo qaba aad ku qabaysatay iyaa sii wanaagsan. Mar ay naftu ku qabanaysa wadnaha ku istaagi kara hadhow ya ha mara badan bay dhacaysa. Ha marka inaad waxayso wey, inaa mar kastaba in la taxadara, in la taxadara wey, in la taxadara weeyaan. Ya mar kastaba in la taxadara way fiican tahay.
Ha.
Cawradu hadda laga hadlayaa salaada mise waa mar walba?
Ha. Ya.
Cawrada hadda xudunta iyo jilbaha salaada mise waa?
Ha. Waa mutlaq wey, waa mutlaq wey. Ninka ragga cawradiisu waa intaa salaad iyo salaad la'aanbo, laakiin salaadna waa lasii adkeeyo si specialist ah maaragta ee yaa loo sii adkeeyo. Culamada qaarkood waxay u yaqaanaa cawrada sow-ateenka, duburka iyo qubulka, labada meelood oo sow-ateenka la yidhaah maarata farjeenka iyo cawro u yaqaanaa ee labadaasaa daran bay leeyihin. Laakiin xadiidka mutlaqiisa cawratu rajuli maa bayna surati wa rukba yaa la yidhaha, waa xudunta iyo jilbaha intii u dhexaysa. Jilbaha marka ma aha u dhexaysa, maaha maca jilban. Marka Ilaahay uu leeyahay idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, ilaada ilaada waxaa loo bedelayaa maca almaraafiqi, maca jiqladu la jiraan. Ilaa haddii la yidhaah jiqilkun baad soo gaarsiinaysaa, jiqilkii lama dhaqaya macnihii noqonaysaa. Marka maca wey ilaa hadda meesha ilaah ku imaado waa maca weeyaan, maca weeyaan, yani maca kada waxaas la jirkooda, saas weeyaan. Baabu raabic, qibladana maxaa in loo jees? Ilaahay wuxuu yidhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Xaq maxaa ka horreeya aayadda? Waxay ahayd falanuwallinaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytu maa kuntum fawalli wujuha shatrahu wujuhakum shatrahu, wejigiina u aadiya xag. Maxaa yeele 17 sano, 17 bilood, 16 bilood iyo markay Madiine yimaadeen nabigii asxaabta u tukanayeen halkaa iyo Baytulmaqdis. Marka nabigu mar kastaba wuxuu jeclaa qibladiisa in xaramka laga dhigo. Markaasaa waxay qibladii aad raalliga ka aheed oo aad ku faraxsaneed ayaanu kuu jeedinaynaa, u jeeso. Waanu ku jeedinay. Adoo salaadii ku jiro ayuu qof kuu yimaaday, halka adoo u tukanayo, halka adoo u tukanaya ayuu qof yimaaday, meel bannaan ku tukanaya oo qibladiiba dhabarka u duway. Markaasuu wuxuu ku yidhi war waa wareersan tahay ee qiblada dhabar gadaalay kaa jirtaa, uu kula hadlay adoo salaadii ku jira, maxaa samaynaysaa? Saasun baa isu kala wareejiyey. Salaaddii wixii xagga aad u tukatay waa kuu jirtaa, intii kuu dhimaneed baa uu inta waad kala fireynaysaa, xag unbaad usoo jeesay, waa kuu jirtaa. Maxaa yeelay markii aayaddan ay soo degaysay nin asxaabi u yimaaday koox ayagoo tukanayo oo Baytulmaqdis u tukanaya. Markaasuu war qibladii waa la wareejiyey oo xaramkaa saaka loo tukaday ee jeesta. Saa bay u kala jeesteen, waxay xaq u tukadeen salaatulqiblateyn waa kan la yiraa salaadii laba qibla lagu kala tukaday, labada waa kuu jirtaa, caadi wey, meeshana waa lamid wey haddaad wareertid. Baabu raabic, kayfiyatu salaad, salaadda kayfiyadeeda, qaabka salaada. Laa takuunu sharciyatan, salaadu salaad sharci oo sharciga waafaqsan oo Ilaahay ajriga xasanaad kaa siinaya oo ajir laga ila waxaad u samaynaysa ajri inaad ka heshin wey, aakharada ee kuu shafeeco. Laa takuunu sharciyatan, salaadii sharci ma noqonayso, ma dhaqangalayso, Ilaahay looma gudbinayo ilaa biniyat, bimajii'i niya, niyo in lala yimaado mooyaane, in la niyeysto. Wa arkaanuhaa, tiirarkeedu kullahaa mafruudatu, waa farduceen arkaanteeda, ilaa qucuuda tashahud alawsat, tashahudka dhexe ee labada afar ee ragcadaha u dhexeeya awsat, iyo wal istiraaxa, jalsatu istiraaxa, labadaa waxaanan ahayn inta kale waa waajib. Arkaanu salaad marka waa meeqo? Arkaanu salaad waa 14 rugni wey, afar baa qowle waan boobsiinaynaa. Arkaanu salaad maxaa ugu horeeyo? Alqiyaam, taagni in lagu tukada waa rugniga koowaad, alqiyaam. Alruknu thaani oo min arkaani salaad takbiiratu ixraam, Allahu akbar, waa xirashadii. Alruknu thalith qiraa'atu alfaatixa, waa faatixadii in la akhriya. Alruknu araabic alrukuuc, waa rukuuc. Alruknu alkhaamis alictidaal min alrukuuc, rukuuc in laga toosoo samic Allahu la yidhaha la toos. Shan ma tahay? Kan lixaad waa sujuuddii koowaad. Alruknu saadis oo min arkaani salaad asujuud aluula, sujuuddii koowaad wey. Alruknu asaabic oo min arkaani salaad Asajdatu bayna sujuudeyn waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo ducada rabba fardi lagu aqriyo. 7 ma tahay? Aruknu athaamin waxa weeyaan asujuudu thani, waa kii sideedaad sooma mare? Waa kii sideedaad. Aruknu taasic, rukniga toddobaad ee sagaalaad, atashahud alakhiir wey. Sagaal ma tahay? Sagaal sooma? Kan tobnaad waa fadhigiisa. Atixiyaadka la aqriya fadhiga waa la kala qaad, laba run weeyahay. 10 ma tahay? Kan 11aad waa asallu cala annabiy fi tashahud. 11 ma tahay? Kan 13aad ee 12aad aqumaaniya, rugni kasta in lagu xasilo at least markaa rukuuceysa saddex jeer, ثلاثة مرات, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alcadiim, ثلاثة مرات cala alaqal fi rukuuc. Meeqaan haysanaa? 12 miya? 12 ya, 12 ma haysanaa. الثالث عشر من أركان الصلاة الترتيب, si ay u kala horeeyaan in loo kala tartiibiyo. الرابع عشر التسليم، التسليمتين، السلام عليكم ورحمة الله. Dad baa waxay leeyihiin السلام عليكم، السلام عليكم، هذا عليك حرام، لا تنصح. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Labada inaad السلام عليكم ورحمة الله baa la jeesanaysaa. السلام عليكم ورحمة الله. Ma aha inay assalaamu calaykum ee maxaa ku ilaahay marka assalaamu calaykum leedahay aad sii jeedid, qibladaada u sii jeedid. 14-kan weeyaan min arkaani salaad. Cimraan ibnu Xuseen, xadiiska Cimraan ibnu Xuseen, nabigu muxuu yidhi markuu baabasiirtu ku dhacday, babaasiirtu, ha salli qaa'iman, taasaa daliil waa in taagida lagu, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Waa xadiiska Cimraan ibnu Xuseen ee saxiixa Muslim, Bukhaari soo saaray. Ma daliilu calaa takbiirat an yubda salaat? Miftaaxu salaat alطuhuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim, inuu yidhi sal Allahu alayh wasalam nabiga. Salaadda waxaa lagu bilaabayaa Allahu akbar, maxaad uga bixaysaa? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayaa looga baxaya taxliil. Ma daliilu min wujuubi faatixa qiraa'atu faatixa? Man lam yaqra' ilfaatixa laa salaata lah, laa tujziu salaatu bigayri faatixa um lkitaab. Xadiiskii musiibu salaat, uma istaqbil faidaa rakacat uma irkac xataa tatma'in uma usjud xataa tatma'ina. Taasoo dhan ba ayaa maarata iyo daliil ayaa u ah. Ilaa biniyat wa arkaanuhaa kullahaa mafruuda ilaa qucuuda tashahudi awsat, asaga waa waajib, rugni ma ah. Haddii laga taga sujuudu sahwi waa lala imaanaya. Walistiraaxa, istiraaxadu maxay tahay? Markaad labada sujuudood dhag ka siisid oo rakcaddii labaad inaad isu taagta aad rabto, intaanan istaagin wax yar naso, bareeg qaado, fadhiga raaxaysigaa la yidhaah. Jalsatu istiraaxadu waa taas. Hore uu taf markaa sujuudda ka soo moodidbo, aad ka soo kacdidbo, hore uu ha ka istaagin, wax yar hako. Walaa yajibu, ma waajibayso, min adkaariha adkaarteeda ilaa takbiiratu lixraam mooyaan iyo walfaatixatu, faatixada fii kulli ragcatin lagu akhriyo waa waajib. Takbiiratu ixraam, atakbiir, takbiiraatu intiqaalaat, markaa sii rukuucaysa Allahu akbar waa waajib. Waxa weeye waa sunna waajibka. Axaadiis waxay u yaqaanaa markii baabul xadiis la joogo sunanta iyo waajib u yaqaanaa. Markaa sii rukuucaysa Allahu akbar oo qoradii aad dhamaysa, markaa samica Allahu liman xamida tiraa sujuudaysina Allahu akbar, markaa sujuudda ka soo toosaysa Allahu akbar, markaad ku laabanaysa Allahu akbar. Takbiiraatu intiqaalaat baa la yidhaha, waa tan yacni dadka isku xirayso. Waxaasoo dhan waa sunno weeye, waajib waa Allahu akbar iyo samica Allahu iyo ducooyinka la akhrinayo xad. Marka waa iska wax weeyaan, ajrun baa kugu kordhay, laakiin waajib ma aha. Waalfaatixatu fii kulli rakcati, rakcad kasta waa in lagu akhriyaa faatixada, walow kaana mu'taman, ma'muum ha ahaado oo imaam ku daba tukanaya, waa waajib. Inuu masbuuq yahay oo ayadoo la rukuucsan yahay uu salaada ku soo xidha mooyaane waa waajib Inaad akhriso meelahaasaan ku sheekaysan, meeshaa weysadaa istaagtaagahaya, sheekaa noo socota ama telefoon baan ku hadlahayaa, maaragtay markii la rukuucaa soo ordoo dig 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 dig, Allahu akbar. Laa, rakcadnaa ma jirto. Masbuuqa waa qof bannaanka ku maqnaa oo gaarintuu ka soo deg intuu soo socday la rukuucay, kaasuu imaamku ka qaadaya. Nin meelaha idibdarriya macno darriya maalaa yacni la taagnaa iyo telefoon iyo meelaha ku sheekaysanaya, rukuucdan ku xidhanaya, rakcadna way ii jirtaa? Laa, ma jirto, laa tasix, ma ansixayso, ma ansixayso. Watashahud alakhiiru, atixiyaadkii u dambeeyey way ka kalo, waa atixiyaadkii u dambeeyey ee arkaanu salaad ka mid, iyo watasliimu salaamu naqsiga iyo asaga arkaanu salaad ka mid. Wamaa cadaa daalik, intaa wixii ka soo haray, fa sunanu waa sunnooyin. Wa hiya alrafcu, sunnooyinka waxaa ka mid ah alrafcu fi lmawaadici, kor u qaadid gacmaha kor loo qaada, fi lmawaadici alarbaca. Markaad rukuucaysid waa inaad tiraa Allahu akbar, waa rukuucaysaa. Markaad soo toosaysid Allahu akbar. Atixiyaadka dhaxa awsat tashahud markaad ka kacaysid Allahu akbar. Meeshaad markaa salaada xiranaysid waa inaad saa tiraa. Xaggeed saaraysaa? Meesha cala satr, laa maarata caloosha iyo surada hoosteeda iyo saas iyo maya iyo gacmaha sii daasanayaa iyo sida qolada maalikiyada sheegan waxba kama jiraan. Waa kitaabkii Habarkuuley, waa bilaa mabda, wax ka jira mad diin maa kaasu. Sheekha gacmaha madhabna kama waxna kama, xabsiguu ku jajabay, waa la garaacay, gacmihiisaa jajabnaa, gacmaha ma laabi kari, saasay ku qallaleen. Maalik kiiba iyo moodhayaan diin iyo wixii moodhayaan oo ay ku dayanhayaan, waa bilaa mabda wey.
Sheekh, hadda sidriga la qabto waa.
Ha, halkaa gacmaha la saaraya, gacanta bidixdaana hoos saana lama ogolo, saas dad baa saas yidhahdaa, saas lama ogola, saana lama ogola, waa saas rusqiga halkaas, halkaasaa saana leeyahay. Ha, fii mawaadici alarbaca, afartii meelood oo gacmaha kor loo qaadahay. Wadammu, gacmihii in laisu geeyo oo gacanta midigta bidixda kor laga saaro wey damiga, gacanta oo gacanta kale loo geeyo. Watawajuhu, wajhatu wajhi lifatara samaawaat walard, ducada ayada, Allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaghrib. Waa inaad ducooyinka tawajuha waa taas. Bacda takbiirat alixraam, Allahu akbar markaad tiraa kabacd ducada waa inaad akhrisataa. Watawacudu, acuudu billahi, waa sunooyin waxaasoo dhan iyo ducooyinka la akhrisanayo, acuudu billahi intaad bisinka aad bilaabay faatixada. Iyo wataamiinu, aamiin eena waa sunno. Culamo qaarkood waa waajib bay leeyihin, laakiin aamiin in la yidhaah hiya sunanu salaad weeyaan. Wa qiraa'atu gayra alfaatixa macaha, maca alfaatixa, bacda qiraa'ati alfaatixa suurad ama aayado in la akhriyo waa sunno, waajib ma aha, waa la isaga tegi karaa, faatixada lagu gaabsan karaa. Wa qiraa'atu gayra alfaatixa, faatixada kayrkeed in la akhriyo waa sunno baa leen, maca faatixada laga akhriyo aayado ama suurado laga dambaysiiyo faatixada, faatixadu baa waajib in la akhriyo. Watashahud alawsat, atixiyaadka dhaxasaguna min asunan weeyaan. Waladkaaru, adkaartii ayna waa sunno, dikriyaal iyo ducooyin alwaalidati ee soo arooray fii kulli rukni, rukni kasta, subxaana rabbi alcadiim, subxaana rabbi alaclaa, waxaas oo dhan waa sunno weeye. Walistiktaaru, in la basado min adducaa'i, ducada ayna waxa weeyaan waa sunno, bikhayri dunya waalaakhira, adduunyi iyo aakharo labadaba khayrkooda Ilaahay la weydiisto oo lagu duceysto inuu Ilaahay ku siiyo, oo bimaakii baa leedahay lagu duceysta warada soo arooray, iyo wa bimaa lam yarid, iyo waxaanan soo aroorin oo laakiin aan Qur-aanka iyo axaadiista ka hor imaanaynin macnahooda, oo aanan soo aroorin oo wanaagsanna oo aan daliil ku soo aroorin, ayagana maaragtay waa caadi weeyaan, waa caadi weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.